Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa adduunyada ka joogtaan, waxaan idin rajeynayaa farxad iyo cibaado suban. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta sharafta leh. Insha Allah waxaan ka doonaya inaan ka hadlo barnaamij maantaba social mediaha haystay aan isleeyahay way habboontahay in laga hadlo. Waxa weeye waa arrinka iyo xaaladda, ma garanaysaa, Sheekh Shamsudiin Makaawi. Barnaamijkaas inaan ka hadli doonaya haddii lahaydno. Marka soo dhawaada gedi ahaantiinba. Waxaan la qaadan karin, waxaan la qaadan karin oo qof damiir iyo dadnimo iyo iimaan iyo caqli iyo garaad leh uusan qaadan karin, uusan dhegeysan karin ayaa dhacay. Marka insha Allah waxaan doonaya inaan ka hadlo barnaamijka Sheekh Shamsudiin Makaawi. Aragsan gacalka iska boobi, gacalka iska boobi. Walaashay soo dhawow. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam brother Axmed iyo walaalkay Cabdiraxmaan, dhammaantiin baan badin salaamaya. Waxaan maqli jiray xaqiiqdaa la sheega, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa baa la yidhi, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Sheekh Shamsudiin Makaawi barnaamijkiisa maanta markaan daawado calool xumaan dareema horta. Ilaahay hadiistay. War ninka kan samawadaha ah ee maskiinka ah ee dulmidiidaha ah ee khayrwadaha ah ee allo adabeerka been leh, hooyadii dhibaataysan iyo maskiinkii daryeel u baahan Ilaahay wuxuu ugu soo dhiibo danihiisi iyo aayihiisi iyo aqoontiisii bulshada Soomaaliyeed siduu wax u tari lahaa, ma garanaysaaye, u meel dhigay, u dadaalaya, ninka dulmiga iyo dilka ugu fekeray waa waxaan qaadan waayey bay igu noqotay. Marka anugu dee waan samayn jiray barnaamijyo aan Gabooye, ma garanaysaay, ugu doodayo inay dad Soomaaliyiin yihiin, inaysan geyn xumaan, inay dad ceebka saliima yihiin, in dulmiga aysan ku fiicnayn, inay xaqdarro tahay in Gabooye waxa lagu wado waxa kanay ka sheekeynayaan inaysan wax macquula ahayn. Dee hilib baktiyay cuneen iyo waxaasay Soomaalidu ka sheekeeyeen inay mala awaal iyo been tahay baan aaminsanaa. Haatanna waan aaminsanay, ismacuuni. Laakiin wallaahi aladii laa ilaaha kayru, haddii Sheekh Shamsudiin Makaawi la dilo, ceebtii ugu weyneyd baa beesha Gabooye soo raacaysa, ceebtii ugu weyneyd. Waxba laisu qarimayo niyo. Sheekh Shamsudiin Makaawi waa haliyey Soomaaliyeed, maskiin quudiye ah, maskiin caawiye ah, dar Ilaahay iyo diin iyo dadkiisa inuu wax taro u nool. War markaasu hadduu idinka ammaan heli waaye, haddii qof walba oo Soomaaliya wuu ka ammaan heli lahaa kaa Gabooyo, ismacuuni, qof walba oo islaam oo damiir iyo dadnimo iyo garasho iyo dulqaad leh oo caqli u saaxiiba, Sheekh Shamsudiin Makaawi wuu ka ammaan heli lahaa. Beesha Gabooye intiina garashada iyo dunta iyo dulqaadka leh baa badan, intiina dadnimada leh baa badan. Xabad xabaddaa idin xumaynaysa. Kaa hadda shiikha inuu dilo rabo iimaanka laga qaadka ah oo shiikhu ka cabanayay oo kale, wallahi wuu idin ceebeynaya, wallaahi wuu idin ceebeynayaa baabka. Caloolxumaadna Soomaali idiin qaadaysaa, waxba laysuma qariyo. Caloolxumo tii ugu sarreysay ayay Soomaali idiin qaadaysaa. Waar ma nina kan masaakiinta quudinaya, hooyadii baa idin habaaraysaba, hooyadii wax tarayay, ma garanaysaa, ciyaalkii agoonta ahaa oo Ilaahay wax ugu soo dhiibayay, allo ade beerka beenle, dadka masaakiinta yararka ah ee baalashlayaasha ahaa ee, ma garanaysaa.
Krishna.
Haa, may baan odhanaynaa. Waxaasoo idil ibtiladoodii iyo inkaartoodii ba idinku dhacaysa. Wallaahi waan qaadan weyey shiikha markaan dhegaystay. War candhuuftiisiiba xoor isu bedeshay baan candhuuftiisii. Shargareeya bulshoy, shargareeya bulshoy, oo waxaad ku shargaraysaan bej anigu waan follow ku ahaayo, ku taag ku dhaha bej Gabooye waxaas ayaa la yidhaha, waan taageeraa anigu, waan na dhegeystaa, bejkaana u dira. Iminka caloolxumo iyo ceebtii ugu darnayd idinku soo socotaa dhaniyow, u diro, ku taag ku dhaha oo idinkuna sheergareeya. Wallaahi baan ku yidhi, Sheekh Shamsudiin Makaawi maanta waa laysoo diray. Kolkaan daawaday candhuuf waan naxay, candhuuftiisii ayaa waxay isu bedeshay, way qallashay baan ku yidhi, candhuuftiisii ayaa qallashay, candhuuftii Sheekh Shamsudiin. Dee waxaa loo dilayaa aano, micid baa ammaan helaysa? Dee inaad micid baa ammaan helaysa, micid baa ammaan helaysa meeshan lagu go'ay? Waar samawadihii Dar Ilaahay dadkiisa ugu kacayay ee u taagnaa haddii la xiijiyo oo dilkiisa loogu bareero, maxaa hadhaya dee? Midda kale waxaaba igu daranba maxkamadda tan leeyahay waa maxkamad Puntland ku taalo oo la saxiixayo ninkaa maskiinka in la dilo, ninka qorshaha alifayo maleegayo qaadanaya. War meeshu dee malaha Puntland maaha dee, ina diina cinda Allahi alislaam. Meeshu malaha Puntland maaha dee. Naxariista iyo nabadda iyo nimcada unbaa lagu kibrayaa. Adan anagu waxaa kuma hana qaadin, waan ka nimi. Nabad iyo bashbash iyo barwaaqona waxa lagu helaa waa masaakiinta loo naxariisto weeyaan, khaladkeennanu isqabano weeyaan, ceebta iyo dulmigeenu diidna weeyaan. Ma iminka dib loo iyo hoos loo noqonaya? Waxaanan arki jiro aan maqli jiro nalagu barbaarin oon arag nala baraya oo cadaalad iyo samo iyo xukum loogu ridaya dad masaakiina dulmi aysan geysan. Wallaahi way ololaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Maxkamaddii Allana way dambaysaa baanku. Allihii lagama dhuuntaha ahaa, awoodda lahaa, garashada iyo quruxda iyo awoodda lahaa baanku. Saasaa laisu taagaya. Dadkaad xukunka u haysay maxaad ku samaysay baa lagu oranaya, saad wax ugu xukumta. Ilaah waxoogaa yar baan qaatay miyaa lagaa qaadanaya? Khaalidiina fiiha abada adeer baad ku waaraysaa. Shamsudiin Makaawi eedda iyo ceebta uu tabanayo keliya ka tabamayo beesha Gabooye. Bulshada Puntland buu ka tabanaya, shuyuukhda Puntland buu ka tabanaya, ismada Puntland buu ka tabanaya, madaxda Puntland buu ka tabanaya. Waa midoo shuyuukhda wuxuu uga tabanaya. Shuyuukhdan sharaf bay leeyihiin, Ilaahay ha dhowr. Waa dad damqasho badan, masaakiinta uu damqada. Allo ade beerka beelina Yaman maalinta laga yimaado waanu dhaqaaqnaayo, malaayiin dollar baanu geynaa. Waan arkayay anagoo Yamaniyiin siinayna lacag. Waa sadaqad bay noo tahay, ajar bay noo tahay. Dulmiga iyo xumaanta iyo meelaha wixii ka dhaca waanu ka doodnaa. Waa sharaf wa nicma wa karaama weeyaan. Haddaba Sheekh Shamsudiin Makaawi waa sheekh idinka mida u dooda oo xaaladiisa ka hadla oo ka dhidhiya. Wallaahi baan idinkana laydinka hadlayn iyo bilaahi iyo tallaa waa laydin daawanaya. Waxa kan waa mareegtu saas u wareegtaay oo socotaa, soo ma ogid? Yowma lak wa yowma khayrik. Hadday maanta Sheekh Shamsudiin ay taagan tahay, berrina dee shuyuukhda kale waaweyn ee Puntland bay soo gelaysaa. Haddii ay soo gashona dee waa laydinku daawanayaa. Cidina idin aabiyeeli mayso, cidina idin joojin mayso, careless baa laydinka noqonaya. Shuyuukhda waxaan leeyahay Puntland hala sheergareeyo. Shuyuukhda Puntland waxaan leeyahay war arrinkaa Makaawi ha la galo. Oo ismada waxaan leeyahay waniba berigii hore maxkamad ma baahnaan jirin Puntland, ismadaaba wax walba dhamayn jiray oo istimaar lagu kala leexan jiray oo magan baa garanaysaa inlayaal iyaga loo noqon jiray, ilaah baa loo noqdaay, oo wax walba sharaf iyo kalgacal iyo wanaag bay ku dhamaan jireen. Iminka waxaan ku yidhi say wax yihiin dee shuyuukh isimada iyadii sharafta lahaa maxaa helay? Kolle ma dhammaano, sharaftoodii iyo cisigoodii way leeyihiin. Wuu idmeeyey wanaaggii iyo samihii iyo kalgacalkii iyo xushmaddii iyo ixtiraamkii iyo xukunkiinii wanaagsanaa maxaa helay? Iyo kala dambayntii iyo magantii iyo magangelyadii maxaa helay? War maxaa helay dee? Waran wallaahi aladii laa ilaaha kayru, degaankaygaan u naxaya, waa la dhimanaya, dadkaygaan u naxaya, wallaahi dadkaygaan u naxaya. Waxba yaan la isqaadqaadin oo ma garanaysaa in nabad iyo nimca ku dayo Puntland ku dayo siday. Wallaahi baan ku idhi masquun quudiye hadduu ammaan inu ku heli waayo oo nabad inu ku heli waayo, wallaahi waynu ololeynaa. War carruurteena nu tashano, barwaaqada iyo bashbashta iyo nimcada Ilaahay si inu ku siyaadiyo, kan dulmiga lagu wado aanu qabanno, kan ku wada aanu xirno, aanu ka dhiidhino, aanu diidno. Dee waxbaa layna baray ileena inaan dulmiga diidnaa layna baray, aanu yeelno. Ilaahayna wuu tilmaamay. Wallaahi aladii laa ilaaha kayru baan ku yidhi, hala kanaan ka joogaano, laakiin lama horaan waa cawska jiilaan. Farxaddeeda iyo wanaagga iyo waxa weeye reynreynteeda ku jira, nasniinadeeda iyo nolosheeda ku jira inaanu dulmi la geysan. Sababtoo ah waxaad geysataa waa wax kugu maqan. Waxa Puntland lagu geysto waa wax kugu maqan. Soomaalida maanta heerkaa waxa gaarsiisay oo hoos u dhigtay waa dulmi. Marka waxaan leeyahay hadday siyaasi noqoto, hadday shacab noqoto, hadday isi noqoto, hadday dowlad noqoto, waar dulmigeenu diidno. Beesha Gabooyaa ii soo hartay. Waryaara Gabooye, barnaamijkii ugu horeeyaan duubay Gabooyaan kaga hadlayay, wax la war Gabooye hala daayo. Maantana waan taagnahay Gabooye hala daayo wadda Soomaaliyeed. Gabooyow, ma Sheekh Shamsudiin Makaawi baad inaad dishaan doonaysaan? Wallahi aladii laa ilaaha khayru, ceeb baad dhexlaysaa.
Runtaa la isu sheegaa, ceeb baad dhaxlaysaa. Sheekh Shamsudiin Makaawi haddaad qowracdaan oo dishaan, wallaahi ceeb baad dhaxlaysaa. Waxba idiin qarimayaanu. Soomaalidu khiyaali iyo been bay sheegaan, dad bay iska dacarayaan kalgacal iyo wanaag iyo Soomaali iyo dun wanaagsan leh, laakiin bo waa la isku wada yidhahdaa, gedi ahaan baa la isku yidhahdaa Gabooye ooda sare Yibrow iyo hadh way kala baxaan hadhowdi, waa beesha saraa la isku yidhahdaa. Marka waxa weeye, haddii ninkaa la dilo, wallaahi ceeb baad dhexlaysaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Si waynu maqalnay dee, xaqiiqdaa la sheega, waynu maqalnay. Gabooye waxaa loo guursan waayey hilib bakti bay cunaan, waxyaaba khiyaaliya khuraafaad oo aan arag oona dhicin, oo xataa dee hero bay dadka Maraykanka iyo yaqaanin, ma garanaysaa, ee gaajooday oo cidlo bakti ku cunay oo naftiisa soo badbaaday, taalooyin baa loo dhisaa dadka caalamka. Innagoon isku caynaa waa dulinimo, may fahad. Iminka maxaa la sameeya? Waxyaaba ka liitaa la sameeyo dadku haddana, ma garanaysaa, waa la iska nool yahayo, waa gob bay kuleeyihin. Gunnimadu waxa weeye dulmiga, in qof bini aadana la dulmiyo weeye gunnimo, qabiil laguma noqdo. Marka haddeer haddii Sheekh Shamsudiin Makaawi la dulmiyo, ninkaa samawadaha oo wanaagwadaha la dulmiyo, wallaahi baan ku yidhi gunnimadu waa taa. Wixii hore been, wixii hore been baan ku yidhi. Reerkaas way xun yihiin, reerkaas waa saa, reerkaas waa maba aaminsani baanu Soomaali inay yihiin oo haliye yihiin oo waxa weeye madarabyadii iyo mindiyihii aan cadowga iskaga leyn jir dad sameeye ay yihiin baan aaminsanay. Laakiin tan haddaad ka dhiidhiyi weydaan oo aad tidhahdaan Soomaali baana midabta koortay, wallaahi baana cid idinka dhegaysiinayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Mashiikha maskiin caawiyaha ah, samawadaha ah, khayrwadaha ah, candhuuf carabkiisa aad qalalisaan ood isku dhegaysataan ood arrinkaa ka dhiidhiyi weydaan ood waxa kalabkaa xunka ah ee federaalka ku jira ee waa dilayaale meeshan federaalka ah ee baas ee ba'day, shar iyo khayrba way leedahay, laakiin belaa isugu tagtay. Mid isbaarow oo leyd, mid shiikh dilaya, mid bad iibsanaya, mid hogaamiye qabiileeda, ibtilo idil halkaas isugu tagtay. Se waa ihii wacnaa way soo socdaan. Ilaahow kuwaasoo odayaalo oo duuda dalkaygo nabada iyo dhalinyartoo tashatay tus. Dil toogashaaba ku wada xukuman iyaga iyo aabahood. Dil baan ku yidhi. Nimana kan xaaraanta maaha, wax kale aan aqoon. Tii Ilaahay cadaabtiisuna way sugaysaa. Wax allaale waxaan ku hadlayo garamayo wallaahi. Sheekh Makaawi baan daawadayo, waan naxay. Wallaahi waan naxay iyo bilaahi iyo tallaahi waan jiro. Xoor baa sheekha afkiisa ka da'ay sabab. Wuu ciishoonayaa wallaahi. Bah ilma adeerayaal bahalkan sheergareeya. Oo haddaad Gabooyo garanaysaa ku taagereeya. Waar yaadha Gabooyo, intaad leegtihiin lifeka soo wada fadhiista. Intiina dhaqaaqdow adeer kaca. Waar waxa kan inta kaa xunka ah ee baarlamaanka ku jira ee Soomaali matelaya, idinkana idin matelaya, ee xumaantaa samaynaya, wuxuu samaynaya wax la qaadan karo maaha. Saadiq inaan ku soo qabanaya. Ee aayihiina iyo noloshiina iyo sumcaddiina u shaqaysto waxa iska qabta. Saadiq adaa ku soo qabanaya iminka. Calaa naf laahay in adeer wallaahi. Ina diina cinda Allahi alislaam. Waar ma cid baa helaysa Sheekh Makaawi ba haddii Saadiqow. Alo. Waxba lagama maqlo Saadiqow. Saadiq waxba lagama maqlo. Marka waxa weeye, war dulmigu ma fiicna. Barnaamijkaas anu waa nafisayniyo caloosha waxa ku aan ku hayana sii daayaan jeclahay. Dulmiguna ma fiicna. Dadka yaga waxa dulmiga halkaa baday oo dulinimada baday oo dadka adduunka ugu liita ka dhigay oo dib inoo dhigay, war dulmigaanu qarinayna wey iyo khiyaaligaanu isku qancinayna. Gaaja awoyaashiin wada dhimanayaan oo dayac baad wada dhimanaysaan oo wax qaxootiya iyo wax laga faano iyo kulligiin dayac baad magaranaysaa. Waxaasuna waa dulmigaad isu qarinaysaa. Calooshaad ka wada bugtaan, halkaasaa idin wada daxalaysatay. Awoyaashiin iyo aabayaashiin ay daxalaysatay, idinkiina way daxalaysatay. Waar wax xumaanta waa laga dhidhiyaa suu Ilaahay noo ku naxariisto. Waar dulmiga waa la diidaa. Waar yaa ayuhal gabooye, shiikha daaye, nabigina ku saliyo, shiikha daaye niyo. Waxaan qoslaysaa wallahi, Isxaaq dhab dhigatay inaad carayso wallahi billahi tallah. Imtixaan dhab, Isxaaq imtixaan baa tahay wallahi billahi inaad iskaale adigaa axaadiis wax garanaya bakaala dadka anda axaadiis wax ugu sheegay.
Xadiista.
Waxa dadka kamarada ka dhumanaysa halka axaad dhowr xadiis ka sheeg.
Xadiista.
Ha.
Xadiiska waxaan ka hadlay aayad Qur'aan baa hal mar u sheegay asxaabta qaaliga.
Bal akhri wey, akhri.
Waa kala daadsanayo life idiima soo geli karin kaga raale.
Hay, bal akhri aayadda Qur'aanka.
Ilaahi subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: qofkii dila qof muslin ah, oo hadda dilku ma ahan dil kale oo isxabad ku filinta iyo mid iskaga dhacday, mutacamidan u dila oo kas u dila, Ilaahay jasadiisa abaalmarin wuxuu ga dhigayaa jahanamo.
Sa
Intuu isku marinayo Ilaahay fiiri, fa jasaauhu jahannam uu Ilaahay yidhi.
Jahanaba la geynaya.
Ilaahay jahanaba horta kow geynaya.
Alla, maxay cid sugaysaa halkaas?
Waqadiba Allahu calayhim, wuuna u xanaaqayaa Ilaahay. Ilaahay caradiisoo ku qabata.
Ilaahay hadduu kuu carado waad go'day.
De maxaa kuu haray bini aadanka? Qofkaad aabbaha waa ka baqaysa kuu caroodo,
Qof yaroo bini aadan oo laba lugood iyo caloolaba iska gadayso aan maalin suuli ka maarmi karin.
isagu hadduu kuu caroodaa laga yaaba inaad ka baqdo.
Ka war rab alcarshi alcadiim.
Subxaana Allah. Waqadiba Allahu calayhi, Ilaahay wuu u caroonayaa. Walacanahu, haddana sidoo kale naxariis, lacanahu, nacalada waxa wey naxariista Ilahay inuu kaa fogeeyo.
Allahuma najina naclad ilaah.
Naxariistuu Ilaahay ka fogeynaya, nacalada Ilaahay baa ku dhacaysa. Walacanahu wacadda lahu, haddana wuxuu u diyaarinayaa Ilaahay ya cadaaban, cadaab shadiidan.
Cadaab shadiid.
Jahanaba waa cadaabaha cadaab ka mid ah, waa loogu talagalo, waa loogu horumariyey, waata ugu kol.
Allahuma Allah horta madax badan oo Soomaaliyeed ba sugaysa cadaabta.
Haddana waxa loo diyaariyey oo looga dhigayaa makaan uu ku soo dhowaado, acadda lahum cadaaban aliima.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay qofkii qof muslim ah saa ku dila oo xaqdaradaa ku dila oo weliba kas u dila ya oo ku talagalo ugu handada, dee Ilaahay intaasoo jisa abaalmarin intaas uga dhigaya. Marka abaalmarintaas intaa le qofkii u baahan oo diyaar u ahow iska celin karow, hadda waxaa rabta samee, Ilahay waa kuu goodiyey.
Waar ilma adeerayaal, horta anu barnaamij baan insha Allah soo wadaa la yidhahdo Anaa Soomaali, anigu waxaan ahay Soomaali taxana ah. Dhawaan waad iska arkaysaa.
Insha Allah barnaamijka dadku saaran yahay.
Waxaa la yidhi insha Allah dadku saaran yahay. War dadkeena Ilaahay wuuna ku fiirsanayaa. War dada kan dad baa u soo halgamay, war dad baa u soo dhintay, war dadkiisu suu yahay. Dulmiga kan iyo waxa kan ilma adeerayaal goormayna ka dhamaanayaan? Laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Xaqdarrada iyo la isku dilaa ibtiladeeda leedahay waad ogtihiin. War dalkeennu dadka wuu ugu liitaaniyo. Jaaniskeenu haysano qof bini aadan oo haystaa ma jiro. Isku diin, isku dhaqan, isku midab, haddana cid allaale cideenu daynayna male. Maskiin baynan daynayn, Shiikh baynan daynayn, samawadeenan daynayn, oday baynan daynayn, habar baynan daynayn, wax walba waynu diirannay. Waar miyaad inkaarantihiin iyo dadku waana islaama see loo hayaa in maadaxaya ina diina cind Allahi alislaam. Mideeda kaleeto waxaan arkay barnaamijkan aan ku sii darsanaya, barnaamijkaas waxa weeye Somaliland iyo Puntland. Barnaamijka Somaliland iyo Puntland baan ku sii daraya oo kaga faa'iidaysanaya. Waxaad arkaysaa dhowcilo yar yar iyo gibino yar yar oo duufta iyo dayaca ka muuqda aad ka yaabayso. Waa Puntland oo Somaliland, waar maxay ku tareen adeer? Maxay ku tareen yaa miskiin? Baasboorka aad haysato kuma dhoofi karto maanta, meel aad ku tegi karto ma jirto. Shan waddan baad ku tegi kartaa. Etoobiyadaa kuu dhow haddaad tagto dulnimaad la tagaysaa. Weli dadku sheegin horta qofku waxa dabeer haddii maanta derbigaa mar la yidhaahdo, derbigaa dabeerka laysku caayo, derbigaa haddii mar la yidhaahdo mari maayo, wuu ogyahay inuu derbi yahay. Dadka kan cawaanta ah ee waxa kanan faa'iidada u hayn ku lamaan sayindi war waxa kan 27 years maaha, waa 28 wey. Bidaar buu leeyahay baa laga yaabaa, bidaartaas ninkaa leh oo ciraa gasha baa laga yaabaa. Dee 30 sano wax yar maaha. Waddankoo isbitaallo la dhisaayo ma arag, dowlad wax tarta ma arag, nolol iyo nabad ma arag, tahriib iyo dayac iyo dulinimo adduunyada ku soo maray. Haddana wuxuuna 30 sano waxba ku haysan buu ka doodaya. Waar kala maarmi mayno. Hargeysa wiilka ku dhinta iyo wiilka Garowga ku dhinta waa laba wiil oo Soomaaliya, isku dhaqana, isku diina, isku midaba oo isku sinjiya weeyaan. Caruuraha kan yararka ah ee meelaha ka soo hadlaya leh Puntland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgaad ka farxinaysaan. Cadowga Etoobiyaankeena gumaysta waa lana gumaystaa innaga ayaad ka farxinaysaan. Imaaraadka kan waxashka ah ee danaha Soomaaliyeed iyo Soomaalinay kala dhantaalo raba ayaad ka farxinaysaan. Alaysa kaana minkum rajulun rashiid? War odayaashan xaaraan kunaaxa ah ee ibtilada ah ee dhammaan la ilaa 80kii ilaa haatan soo taagan dadkii bedeli lahaa hadday maanta Facebook ka caytamayaan ka war, hadday Facebook ka canaantamayaan ka war, hadday ka qaylinayaan ka war, Hadday qabiil ku doodayaan, ka war dadkii bedel lahaa dee. Innaga laynooma shaqayn. Xaqiiqda in laynoo shaqeeyo wey moogta. Innaga laynooma shaqayn, aabbahaa kuma shaqayn, aabbayaasheen nooma shaqayn, awoyaasheen same iyo wanaag iyo halyeynimo iyo xabash la dagaalan bay ku jireen baa laga yaabaa. Laakiin jiilkii ka dambeeyey dayac bayna badeen. Waa dadka madaxda inoo awey, meeshay ahaadaanba, gobol walbay ahaadaanba, degaan walboo Soomaali degtay ha ahaadaanba, meel walba Soomaaligu maanta uu ku dhibanaya. Hooyooyin Soomaaliyeedoo faasis lala dhacay, Oromo la dhacaysan arkay. Maaha Soomaali, maaha. Dhalinyaro yaryaro waxaan arkayay Liibiyaanku ay ul la dhacayaan baan arkayay. Maaha Soomaali malaha. Aye, shalay bay ahayd markaad ooyeyseen oo lahaydeen Xamar ha loo gurmado. Shalay bay ahayd doonyaha Liibiya iyo dayaca iyo wixii halkaa dhalinyaro ku xasuuqmaysay. Shalay bay ahayd markii loo gurmanayay. Xaggee miyirkiinu jiraa? Caqligu xagguu jiraa? Caqliga kan xagguu jiraa? Maxamaamka unbaad ku tagtaa? Ma iska nooshihiin? Waad iska nooshihiin macnaha. Wax aad la nooshihiin garamaysaan. War adduunka maxaad ka tahay? Soomaali baad tahay maanta. Bilaahi baan kugu dhaarshiyey, reality intaad xafiis gasho maanta, nin gaala bal Soomaaliya uga faallo, ceeb iyo ictibaar baad dareemaysaa. Haddii maanta nin gaala kaa hor imaado ku yidhahdo qolo maatay, dee ma garanayo, kumana odhan karo. Bal intaad nin caddaana ku qaraacdo waxaad tidhaahdaa anaa Isaaq ama anaa Daarood ama anaa Hawiye ama anaa Raxan Weyn ama anaa Gabooye, ku garan maayo. Bullshit, ku garan maayo. Aakhirka waxaad igu soo aruuraysaa "I'm from Somalia", ana waxaan ahay Soomaali. Maxaa kuu diiday inaad ku ekaato marka? Maxaa kuu diiday inaad wax ku doonto? Waxaadan waxba ku faa'iideyn, maxaad ugu dhegantay? Waad soo tahriibtay baa laga yaabaa, qurbaad joogtaa, qaxooti baad tahay, dayac iyo dhib iyo ibtilo iyo qaxar baad aragtay. Maxaad isu bedeli la'dahay? War xaaladaha taagan iyo xumaantada iyo dhibta iyo mashaakilka aad aragtay waa inay ku bedelaan. Haddaadan soo tahriibin, aada islaantay, maxaad ku haystaa? Qabow baa ku dilay, tuuraad yeelatay. Haddaad oday tahay, maxaad haystaa? Inantaadi waxa laga yaaba inuu Jamaican jiidayo, inankaagii waxa laga yaaba inuu meelaha wiid iyo xashiish la taagan yahay ama la diliba. Haddana qabiil baad weli kasii hadlaysaa, qurun baad weli kasii hadlaysaa. Mayda maangaab ahayn marka? Kan waa bullshit. Marka waryaa waxaan leeyahay caruuraha kan meelaha la taagan Somaliland iyo Puntland ee dhibaatada ku koraya, ee dhibaatada ku dhashay, ee qaxa iyo qurunka iyo qabyaaladda lagu barbaariyey, ii sheeg wax aad ku haysatod ku faa'iido inaad beel caydo ama halkaa qurun usoo fadhiisato. Ii sheeg dadkii Soomaaliyeed ee Oromadu xasuuqayeen shalay maahay doraad inaad ka hadasho ood qoraal ka qortay in kale. Waxaad arkaysaa qof aanan qormo ka qorin, xataa Ilaahay ha u naxariisto oo dhan, oo aanan ka dhidhiyin hooyada. Ka war haddii hooyada ahaan lahayd, ka war haddii hooyada ahaan lahayd, hooyada uurka leh ee oramku dilaya, xabashku dilaya, haddii hooyada ahaan lahayd ka war. Hadduu aabbaha ahaan lahaa ka war, oo indhala, waa jiraan odayaal indhala oo lagu dilay meesha, ka war. Walaasha hadday ahaan lahayd ninka gabadha la kufsanaya, ka war, ka war. Walaalka hadduu ahaan lahaa ka war. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta walaalaa. Marka laga yimaado isku sir iyo isku sinji baa tihiin oo Soomaali baa tihiin. Mu'miniinta islaamka walaalaa baa lagu yidhi, Ilahay ku yidhi. Waa laga yimi, Soomaali baad wada timaadeen oo isku dhaqan iyo isku diin iyo isku midab. Caqligu xaguu jira? Caqligu war anu la hadli maayo dad waaweyn, wallahi dhalinyartaan la hadlaya, young generation baan la hadlaya. Mostly waxaan la hadlayaa caruuraha kan aan hankaba lahayn. War anugu of course maanta Puntland baan ka dhigay, laakiin shinji nacayb hadduu iigu jiro Ethiopian buu ii gelayaa. Somaliland koonfur waa my blood weeyaan, waa dhiiggaygii, waa dadkaygii weeyaan. Nin walaalkii dilay oo daysan waaye waa doqon. Gebigaygaba 20 milyan baan hay, awoodaan iskaga celiyo Ethiopian ba haysanay. Kenyaati baa halkaa iga soo fiirinaya, sanku intaa leegyahayo maalinba silig igu soo dhiganaya. Imaaraat baa maalinba magaalooyinkaygiisa ugu soo socda. Xilli aan ku fekero oo aan kaga naxo Cabdiqani Xuseen Turkiga waxba la soo ordaya ayada. War adeer, Soomaali baan ka hadlaynaa, Soomaali baan ilaa Turkiga aan waxba naga gelin annaga. Waxaa laga yaabaa kaasu inuu degmada u dhow ama gobolka u dhow uusan ogolayn calanka Turkiguna uu la ordayey. Marka anuu dhalinyartaan la hadlaya, wallahi Ilmahaaga maxaad doonaysaa? Sidee baad doonaysaa inuu noolaado? Anuu maysan ma noqon, ma doonayo inuu xaaladda aan anigu kusoo koray oo kale ku noolaado. Ma doonayo qurbaha kanaan ku noolaho dayaca iyo dhibaatada taal inuu ku noolaado. Dalkayga inuu sharaf ku haystaan doonaya. Ma doonayo gabadheedu ina dayac iyo qurbe iyo carab ma doonayo. Adugu carruurtaada maxaad u doonaysaa inay dufoobaan oo qurbaha kansey wallaahi noqdaan oo gaaladu iska dulleyso oo qaarna Carabta haddaad joogto Carabta ha lagu duleeyo oo intaad ku dhasho hadhow lagu yirahdo iyadoo lacabo raaco wadankii iyo xumaantii iyo balaayada aad buunbuuninayso taageeraysay aada ugu tagto. Is that what you want? Taasaa waxaad doonaysaa adu? Aniga hadal ii dhamaantii, Ilaahay lagama quusto, xisaabta Alla way dhamaysaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba way dhimanaysaa. Ha jeclaysan magaalo miyi baad ku damayna buu yidhi.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Nolosha adduunyada dhan baa waxay tahay wax kooban.
Way dhimaanaysaa, you never know.
Faman zuxzixa can النار, bas qofkii ka badbaada Kaasaa laan dheeraa.
Waad dhimanaysaa. Markaad dhimato 2 saac cid kula joogaysa ma leh. Imisaas haliyeeyo dhintay ma jiraan? Halyeeyada Soomaaliya waaweyn anuu waddada kan soo qaadamaya qabiilada iyo waxaa u dhibay jiray warsay Maxaa Cabdalla Xasan iyo Axmed Gurey, Tima Cadday, ma jiraan dad qubuurtooda wiig isku xiga waa halyeeyada magacyada ballaaran leh wiig isku xiga dad meel intuu fariisan u duceeyay habeenay maalin usoo jeeda hal wiig ma jiraan. 4 habeen dad usoo jeeda meel u fadhiya ma jiraan? Ma jiraan. 3 habeen dad meel u fadhiya usoo jeeda ma jiraan? Ma jiraan. 2 habeen dad usoo jeeda meel u fadhiyay ma jiraan? Ma jiraan. Hal habeen qof meel usoo jeeda halyeeyadii Soomaaliyeed oo meel u fadhiistay ma jiraan? Ma jiraan. Kuwii qabyaalada iyo iska badaa dadkii kaleeto. Marka adeer waxa kan aanan god kaba kula gelin qabriga meydkii baa lagu oranaya, magacaagaa laga xishoonaya markaad dhimato, wallaahi magacaagaa la ilaawaya. War hedhe, xaggaad u socotaa? Haddaad Xasan ahayd iyo haddaad Cabdi ahayd iyo haddaad Maxamuud ahayd iyo haddaad Faarax ahayd, wallahi baan idinku oranaya war meydkaan soo aasina baa lagu oranaya. Nin dhinta kabihiisa dhamee Soomaalida u tirahdaa. Marka niyow caawa shiikha Shaamudiina baan arkay, gebigaygiiba waan wallahi waxaan ku hadlayo garamayo, waan carooday, xaaladii baan ka naxay. Dee waxaan maxaaba hareba shuyuukhdii haddii la dulminayo dadakan waa bisba. Ina diina cinda Allah alislaam. Dalakan waxba ma harinba, waa lagu dufoobay shuyuukhda haddii la dulminayo. Wallahi waan ka naxay. Wuxuu yidhi anagu aan, wuxuu yidhi yibir baan ahay, annagoo aan nala guursan oo gabdhaha iyagii la guursan ayaan anagii isdilanay. Weliba anaa ugu daraye haldoorkoodii bay dilayaan, haldoorkii.
Sheekh kaloo gabooya ma aqaani baa.
Shiikh. War way jiraan shuyuukh kale, laakiin se kaasaa ma garanaysaa dee aanu garanayna.
Ugu caa.
Shuyuukh way jiraan. Walina adeer ka war wallaahi billahi talla haddaan gabar hayn lahaa waa siin lahaa. Saddex gabdhood yuu istaahilaa, qof walboo dameer iyo dadnimo iyo iimaan dhaqamada leh waa siin lahaa. Nin walboo gayaanoo Soomaaliyana wuu istaahilaa in la siiyo. Bal ninkaa dilaya ka war, ka warayna oo dilkiisa ku fikeraya. Hadal iyo dhammaantii wixii gaf iyo dambi naga dhacay Ilaahay naga cafiye, makhaldama waa Ilaahay. Soomaaliya mida ayaan Ilaahay u rajeynaya. Waxaan jaanis siinaya insha Allah adigu ilaa laba qof saddex qof oo iyaguna fikirkooda ma garanaysaa ku darsata. Ilaahayna quluubteena ha isu furo. Sheekh Makaawina waxa weeye, Sheekh Shaamsudiin Makaawina xaaladiisa niyo sida ugu dhaqsaa badan loogu dhidhiyo. Yaan soo qabtaa saddex qof aan soo qabanaya insha Allah, ilaa laba qof intaan haleelaya. Ustaad.
Halo.
Alaykum salaam brother, iwar saata xaaladda ka war. Halo. Saadiq, codkuu kaa falaagay haddana.
Xamdi soo qabo bal iyadana.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaama Yaasiino abow, maasha Allah, adiga dhammaan Saxaaq Nageeye Maxamed iyo dhammaan wiilasha dhan iyo dadka meesha ku wada jira.
Waa shaqo ilaahay kaa qaado kaa.
Walaalo, maasha Allah, horta meeshan hadda masiibada taagan maantana Facebook caawa ani xataa galab hadda dhow waan galo arka shiiqa isagoo hadlaaya. Marka dee walaalo, shiiqeen haddiiba shiiqeeni la weerarhayo, waxaa u malaynaa qof la cafinaa ma jirto. Alle maxaad u malaysa meel shiiq lagu weerara, anaka xaggee ka joognaa?
Oo idinku ma idinkaa hadhaba hablihii sootay maalmo dhaweed ee lafooda u qeybin.
Maxaa tiri?
Dad ba la deymaya baan ku yidhi habla yar rasuulka iyaga ruuxooda magaraysa ilaahay.
Maya, hablihii magafa kolley magafa hablihiina iska dhamaystee. Anu maasha Allah walaalo ma soo tahriibay Yurub oo fiyowbaan Ingiriiska soo galay, laakiin hablihiina magafaa dhamaystay. Waana u jeedaa maasha Allah meel kasta dhib baa Soomaali ku haysataa. Hadday Yurub tahayna Yurubna waxaa umalaynaa adna Sweden waad ka warqabtaa, adna Ingiriis waan ka warqabaa. Yurub waa in xabsi ku jirta iyo in ilmihii laga qaatay, in banaanka daraagan la taagan waa ma fahantay?
Dadka ugu liitan ee qurbaha ku nool yihiin.
Qurbahay ku nool Ingiriiskuna horta uguba sii daran walaal. Anu balwadda iyo ma garanayo meelay balwaddan ka timid waalana anu ma fahmayo wadanka ma dadkii ku bataa miyaa ma garanaye.
Balwadu waaba cayam waddada kan camal la'aanta iyo maalayacni iyo qabiilka iyo qurunkaaba ugu daranba.
Walaalo, beryaan xasaradii qabiil baa inta dadkii lafahi ka gala, xataa madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo markii Puntland lagu soo dhaweynaya xataa Soomaalida qabyaalada u bedelaan, wax kasta qabiilaa dadkii lafihii wallahi ka gala, xataa soo dhaweyntii baa qabiil loo bedelaa. Subxaan Allah, Ilaahay dadkan ha caafiyo.
Ilaahay wixii xuna caafimaad daran ha caafiyo walaasha qaali. Arrinkaa maxaad Shamsudiin Makaawi?
Walaalo, anigoo weligay Allah shiiqa ma arki, Facebookaasaa kala socon jira. Xataa caawa markuu yidhi aniga yibir baa ahay, wallaahi bilaa ma umalayn jiro, Soomaali ahaantaasaa ku jeclaa. Waa naxay markuu dhaa dad laga badan yahay sidii uu sheegay oo dowladda federaalka nin ku jira wuxuu yidhi xoog xoog noola sheeganaya. Warkiisa markaan dhegeysto caawa aada uga welwelo woorinaa ka noqday. Waxaan insha Allah ugu baaqay walaalahey reer Puntland, maasha Allah, maadaama dadka dhan Soomaali waa walaalo, waxaan ugu baaqayaa inaa nacamti aad iyo aad berri wallahi boorarka ha la qaado oo si fiican ha uga dhiidhiyaan inaan la og nacamti la taaban karin shiiqeen. Haddii shiiqeen la taabto yaa la cafinaa? Boo Yaasiino, adaa ku weydiiye.
Beentaa maaha. Waxaan ku weydiinaya laba fariimood baan doonaya inaad dirto.
Ha. Hayin adeero, bal sheeg.
Waa mid waxaan doonaya inaad Puntland u dirto. Tan labaad waxaan doonaya inaad beesha Yibre u dirto.
Horta gabayo badan yibri badan ba gabayo yibri soo isku mid maahan.
Adigu u dir haa.
Saaxiibo badan baa kale walaa caawa xataa wax badan baa u didiro, beejaj badan baa xala caawa aan ku sheergareeyay, xataa qaybtaada qaar baan ku sheergareeyay, waa u didiray.
Sax.
Waxaa rabi inaan dhaho dee waaba u sheeg, waxaan ku dhahay adinkii aad leedihiin annakoo yar buu naga dhashtay, haddana waxaabad ku hayseen Puntland bay baryahan ka hadlay, waxay dhahayeen gabdhahana laga kufsaday oo xaqayagiina lama siiyo. Hadda kufsigii gabadha waxaaba ka daraan adinkaaba shiiqii kawaanka soo istaajiyey, maxaaba laga hadlaa?
Sax.
Marka waxaan ku dhahay dee sida isku dhaama adinkana meesha ani markii horeysay isagoo shiiq dad ay ayagu ka hadlaan waxay dhahayeen dowladda Puntland baa qalad ka samaysay. Markaan anigu dhegaystay Ilaahay ka ah haddaan ka cabsado, kadibna aniga shiiqa warkiisa ama toos u galo isagoo video daaran baan arkay. Markaan shiiqa arkayna shiiqa runtuuba sheegay, dowlad Puntland waxba kama sheegin, wuxuu yidhi dowladda federaalku ninku ku jiraa.
Sax.
Asigaaba warkii soo cadeeyay. Marka dee wuxuu yidhi aniga gaari baana ku dhex jiraa, wuxuu yidhi hadda in lay raadinayo waa dareensanahay, in lay soo qabto waxaana laygu in meesha laygu arkay in lay dilo ba wuxuu yidhi saxiix ah.
Sax.
Marka dee shacabka reer Puntland walaalay waxaa ilmaadeeraday waxaa dhahayaa ka kaca fadhiga, wallaahi bilaahi shiiqaas haddii nalagu dhex qabto inaan meel la cafin meel la cafina, wallaahi inay jira shiiqa dhanaa la soo wada qabana, kurkaana laga wada jaraaya. Because aniga waxaan ku jeclaaday Yaasiino, anigoo Soomaalinimo shiiqaas ku jecel, haddana waxaan ku jeclaaday ummadda Ilaahay suu ugu gargaaray, qofka walaalka u gargaaray adna berri wuu ku gargaarayaa.
Been maaha.
Shalaba Dabcasar Yaasiin oo sootii loo ordaayay. Aniga caawa moogta Facebook oo u xanaaqsana because shalaba odagii Dabcasar ah markii Hargeysa lagu jijiiday sootii loo qaylin lahaa, maxaa shiiqa loogu qaylin waayay?
Waxaas Soomaali Somaliland ku xumay.
Ya.
Qabiil waxaas xumaan badidood ka ahayd. Mid iyo laba un bay dar Ilaahay iyo waxay ka ahayd wanaag, laakiin badidood Reer ku xumays.
Haa wallahi abow, shala Dabcasar markuu meesha ku dha, markii shala Dabcasar meel Hargeysa lagu dilaayo, dil lama jira weligeed ba. Hataa hadduu caadi u dhinta raggu mag baa la, rag weligeed baa la iska dili jira, mag baa la isiiya haddii la jugajugayana xaal baa laga qaadan lahaye. Laakiin ummadda abow dadkii dhiiggii intuu ku wada karay waxaa lagu leeyahay xasaasiyad baa dadka lagu kaakicinaya. Shala markuu Dabcasar ku jira waa ka wada hadla, aniga boqolaal haddaan wada aqaano baa inta caawa wada diray Shamsi Makaawdiin baa ku ka hadla shiiqi Soomaaliyeed baa ku yidhi shala Dabcasar markuu ku jirayba waad ka hadlaysay, kasoo kaca hurdada.
May, waa laga hadlaya insha Allah, sida ugu dhaqsaha badan baa looga hadlaya xaaladaas. Waxa weeye in sida ugu dhaqsaha badan bay garanaysaa u dhamaanaysa fariintaas iyo fariimo kaloo badan oo bulshada
Walaalow, maasha Allah, dadkan waxaan rajeynaynaa dee reer Puntland iyo waxaa la yidhi reer Somaliland, waxaa la yidhi xab dagaal iyo waxbaa jira. Aniga dadka waxaa ugu baaqay walaalaha iyo dadka xataa miidiyahan dhooclahan iyo kuraydan meesha ku jira oo dagaalka aboowo, dadka dhiiggiibaa Yaasiino wuxuu la noqday wax fudud. Innaa lilaahi wa inna ilaahi. Abowo, dadka majaahilnimada ma garanaayo maxaa ka qalda dadka Soomaaliya, dhiig iyo qabiil baa lafihii ka galay. Ilaahay dhiigga wuu xaaraantinimeeye.
Ilaahay walaashay qaali iyo quluubteeda
Waxaan u sheegaynaa dadka reer Puntland iyo dadka reer Somaliland, waxaan u sheegayaa walaalayaalow, dhiigga dagaal wiil inuu ku dhinto ma aana wiil kuma dhashto. Kii naga dhinta annaku naga dhinto, wallaahi billah waa wiil Soomaaliyeed oo ku dhinta dagaalka. Dagaalka hala iska dhaafo. Dadkan Etoobiyaankan iyo Kenyaatigan wallaahi annaka waa naga faa'iidaysana. Yaasino walaal, anigu dhul Kenya la dhahaa kusoo koray. Wallaahi Kenyaatigu waxay dhahayaan markaad Soomaali hadda gadaashayba ilaa 15 sano camal baa anigu Yurub joogaa, gadaashay baa xoog loo dhistay. Wallahi Soomaalida waxay ku dhihi jireen dhulkan aad dhisay haba si oo Soomaaliya kuleeyihin, waxaan oo daar aad dhisaysay, waxaan oo dabaq dhisaysay, waxba kama qaadaysa, berri laad baa dabada lagaa galay. Soomaalida dhulkii waa isi siisa.
Iyaguna wax isma ogola. Waa aad iyo aad may walaasha qaali, aad baad umahadsan tahay taladaada iyo fikirkaaga tusaalaha wanaagsanna. Ilaahay ajir iyo xasanaad
Maasha Allah bo Isaaqna waxaa ku tiraa farxiyo igu sala israna Allaha inii barakeeya ka badanna insha Allah waa inii rajeynaya reerka bashbashi barwaaqo ku dheh.
Aamiin.
Haye abo Yaasiino, Allah ku xafido abo, shar iyo cadow iyo xasib iyo nacab Allah kaa qabta abo. Haye abo, salaamu calaykum.
Nin baan soo qabananaa ninkaadi walaashay Alcadaala baanu sameynaynaa. Maxamed. Doon soo qabtay way kuu suuroobi weyday. Ku bedelnaa marka. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Salaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Iyo waa ku salaamay.
Waalaikum salaam.
Waxaan ka horta halkan waxaan ka salaamayaa barnaamijka intaanan guda gelin. Salaan waxaan uga dirayaa Isra Cadday, Isra Isxaaq baan halkan salaan uga soo dirayaa. Farxiyo oo hooyadeedan usoo dirayaa, Isxaaq Nageeyaan usoo dirayaa, dhammaan reer Isxaaq Nageeye waxaan leeyahay halkan waa idinka salaamaya.
Aad baa kaga qaadnay.
Deeq abti waa kaa qaadnay, waad ii dhuumatay iminkana codkaaga.
Waa sidaas, waa sidaa taliya, waa sidaas.
Allah yasharafak. Barnaamijka abti maxaad kala qabtaa?
Horta asxaabteeda waxaan idinku baaqayaa waan idiin sheegayaa Yaasiin Haliye iyo Doctor Isxaaq Nageeye, waxaan idiin sheegayaa waxaad tihiin reer Puntland baa tihiin horta kow. Waxaan caawa aad iyo aad anigu caawa ma dhegaysan maantaan arrinkan isagoo live kaga jira Aljasiira, isagoo live kaga jira page-ka Aljasiira, isagoo live kaga jira aan dhegaysanaya Sheekh Makaawi.
Sax, isaga live soo gala laakiin marka hore abti.
Anigu isagoo Aljasiira kaga jiraan u jeeday, laakiinse waxaan idiin sheegayaa siiba gaar ahaan Yaasiin ahaan, maadaama niman reer Puntland tihiin, gobolkaagii ayuu Yaasiinu ninkaani dhibaatada loogu geystay uga cararay.
Soomaalid weyn Yarayn Deeq, Deeq, Allah yasharafak abti, hay yarayn anoo Soomaali wiil rag Soomaaliyeed iigu yeeri kara tahay soo
Maya, waa la socdaa, waa la socdaa, maadaama idinku aa barnaamijka qabateen. Anigu Soomaali waa ogay, ninkan waa Soomaaliya, innaga dhan Soomaali baan nahay, afka Soomaali hadlaynaa, maaragtay afaf kale ku kala hadli mayno, cid inoo kala turjumi mayso. Waxaan ka xumahay anigu horta waxaan baaq u dirayaa oo aan rabaa inay halkan hadday ku jiraan ama daawanayaan guddoomiyaha gobolka Bari iyo duqa magaalada Boosaaso Ilaahay maalinta foolkiisa la hortaagan yahay wuu idinla xisaabtamaya.
Sax.
Cadaad xumada iyo dhaqan xumada. War haddii xitaa Sheikh Makaawi walaalkii wax dilay oo Makaawi la tuhmay, war ma xaq iyo cadaalad baa in carruurtii iyo maatadii iyo hooyadii dhashay in gurigeeda inta laga saaro la yidhaahdo lama geli karo? Xaggee waxaas ka dhacday? Ma yuhuuda?
Taas
Yuhuuddu kuma dhaqanto.
Bari ali ali ay. Wadda qoon barnaamijku waa dhamaysan waaya abti kowdhi xoogaa iga naftaada iga dhac, ma dhamaysan, wax yar baan kaga soo tegey.
Waa waxaan yaabta horta hadde ha igu xirin barnaamijka, waa ha igu xirin, waa codkaygaan dhiibanayaa.
Ma ifahan abti deeqan isfahanaa fiican. Barnaamijka anu ma dhamaysan Sheekh Makaawi. Adiga kaagama
Wallaahi waad dhegay waad
tilmaamaysa baan dhegeysan. Ma inta ugu dambaysaa?
May, wallaahi abti, waxa dhacday gurigii ayaa hooyadii loogu tegay. Hooyadii xitaa waa madhibaan. Aabihiis iyo hooyadii 30 sano kahor bay kala tageen siduu sheegay. Hooyadii intii guriga loogu tegay ayaa gurigii maxkamaddu ka saartay. Waxa la xiray xitaa dhulkii uu ummadda islaamka ka caawini jiray oo ahaa in xawaaladii lacagta loogu soo diri jiray, bangiyadiisii kulli xawaaladaha la tegay. Waxaa la yidhi wax lacaga oo ninkaas la siin karo ama loo qaban karo ma jirto.
Bariya alihi aleeyahay Puntland baa Talaabiib noqotay ka war. Ma waxaasaa ninka shiikha ah samada ee xagga
Waad waad baari kartaan. Gurigii hooyadiis way ka soo carartay Booso. Hadda wuxuu yidhi hooyaday Qardhay joogtaa. Hooyadii waxay sidataa lambarkeedu waxa weeye 00 25 29 25 6 25 73 69.
Bariya alihi ha. Armay waxa weeye abti.
Lambarkaasuu na sii.
Ilaahay baa
Horta i dhegaysta, lambarkaasuu na sii. Waxa cadaalad xumo ah inuu maanta isimadii gobolka Bari u dhashay inuu ku gaban waayo. Wuxuu sheegay isaga iyo nabadoonkiisii taa inuu Dhahar joogo.
Sax.
Dadkan hadda Boosaaso ka qaxiyey, dadka Boosaaso ka qaxiyey waa dad Burco ka yimi oo aabihiis meesha ku soo dhoweeyey wakhtigii 88-dii dagaalkii waqooyi ka dhacay ayay ka soo qaxeen, Burcay ka soo qaxeen, waxay soo degeen Boosaaso. Aabihiisa dhulka siiyey. Arrinkan aabihiis lagu dilay wuxuu ka bilaamaday nin iyo naag isqabtay oo qoyska ah ayuu dhex galay. Aabihii nabadoon buu ahaa Sheekh Makaawi.
Allah yarxamu.
De Sheekh Makaawi inuu cadaalad darro ku dareemo Boosaaso waa wax Ilaahay arkaayo, ma garat?
Ilaahay nagu badbaadi. Hey.
Anigu horey waxaan idinku sheegayaa, war waddanka dowladi ma jirto. War dowladdii baa wax weeraraysa, shacabkii weeraraysa oo naftoodii. Shan lix nin baa la xukumay oo gacan ku-dhiiglu ku jiro.
May deeqo dowladdu waa jirtaa.
Guddoomiyaha gobolka iyo duqa ma jirto wax dowlad la yidhaahda ma jirto. Waa xildhibaan ninka weeraraya Yaasin. Ma dowlad baa? Xildhibaan xasaanad shacab ku yimi weeye. Yibraana doortay xildhibaanka, cid kaloo dooratay ma jirto. Yibruuna matalaya, gobolka Bari buuna ka socda. Miyaan Ilaahay laga baqayn?
Sax. May abti, Gaalkacyo Gaalkacyo ninku reer Gaalkacyood.
Miyaan Ilaahay laga baqayn, Yaasin?
Reer Gaalkacyood baa ayaba sax.
Anigu gobolu ka kolle gobolu ka tagay anigu ma aqaan, laakiin ninku waa nin reer Bariya, waa Yibro. Yibraana dirsaday. 50 qof oo Yibraa baa doortay. Ma cid kala dooratay ninkan xildhibaannimadu dooratay? 50 qof oo Yibraa baa dooratay, ama lacaga siiyo ama yaanu siiyo.
Sax.
Marka waxaan idiin sheegaa, waxaa la rabaa in Ilaahay laga boqo.
Sax.
War haddii ninka yibirka ahi cadaalad waayo, wallaahi baanu kan daaroodka inaanu cadaalad helayn. Shalay Dabcasar markii Hargeysa lagu xiraayey waa fadhiyi kari weyne Facebook, waa la fadhiyi kari weyne. Waa nin la xiray baa laga fadhiyi waayey. Nabadoon Cabduqaadir Axmed Ibraahim markii Boosaaso shalay lagu xiraayey, taayirada Boosaaso la gubay, meel walbaa la gubay. Sheekh Makaawi baa sheegay, aniguna cadaalad baan waayey buu yidhi. Cabduqaadir Axmed Ibraahimna buu yidhi waa nin dishiisha ah. Taayirada Boosaaso la gubay 4 sac gudahooda lagu sii daayay. Aniguna buu yidhi cidii hadasho waan waayey, Qardhaan galay, Boqor Burhaan baan hoosta ka galay, waa layga soo dabagalay, sarmaayaan u fikaday buu yidhi, Garaad Saleebaan baan la joogaa buu yidhi, Buraale halkaasaan ku fikaday buu yidhi.
Sax.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, waana cadaalad ahayn, ma waana xaqdarro ahayn waxa dhacaya oo foosha xun?
Sax. Abti waxa weeye way tahay, laakiin Puntland bulshadoodu iyo shacabkoodu waxa weeye dee waxay u badan yihiin dad ceebaha ka dhiidhiya oo isqabta. May faham.
Abti.
Abti, horta ninkan cidduu wax taraya waxay ahayd dadka reer Puntland oo danyarta ah oo maatada ah oo agoonta ah oo wayeelka ah oo dadka jilicsan ah. Reerkooda wuxuu taraya ma jirto. Meeshaana way ka weyn tahay qof la dilay. Meeshaan Sheekh Makaawi anigu si fiican baan wararkiisa badan u dhageystay. Waxa Sheekh Makaawi lagu daba socdaa sidee wiil yibiri ummadda ugu noqdaa foundation oo ummadda u caawiya. Waa xaqiiqo cad. Baanankiisa waxa loo xiray, meel walba looga dabagalay. Hadda wuxuu lahaa ciddii waxii soo diraysaa hooyada igu soo hagaajiso. Sheekh Makaawi anigu waan aaminsanahay inaanu been sheegayn, nin Ilaahay yaqaanuu yahay. Ilmo yar nin uu Qardho ka dhexooyayay, wallahi waa ka naxay. Macnihii maalintii wax la barayay sida qabiilka loogu cusurideeyey xitaa wax fool xun haddii kiliibyadiisii dib loogu noqdo.
Sax.
Mideeda labaad, abti, waxaan kuu sheegayaa shacabku way hadli karaan, shacabku way ka hadli karaan, laakiinse ninku waa nin yibirah, deeryoonaysaana waa yibro. Marka yibraha inaan cadaalad ugu qarqaadno weeye. Maaha inaynu nidhaahno yibirakan waa yibir gobolka Mudug ka soo jeeda, yibirakan waa yibir gobolka Bari ka soo jeeda. Wixii xun baan horta yibira. Wallaahi bilaahi tollahi waxaan aaminsanahay waxa xun baa yibira. Bashiir Goobaley baa qurun oo gudaafada ninka maxkamadda jooga, Bashiir Goobaley oo tuugga ah.
Deeqow, abti ii kaadi. Wixii xun yibir maaha.
Waa ku maqlay.
Reer magacood weeye, may fahan.
War dadku haddii yibirka wax xun bay, hadda gabar meeshan ku jirta waxay tiri Soomaali goortuu yibir yiri waa naxay bay tiri. Oo maxay uga naxaysaa yibir hadduu yahay yibir? Ilaahay baa ka dhigay, waana nin raga hadduu qirtay nin raganimadiis. Anigu waana qaraabihiis, waa nin aan aqaan isirkiisa iyo abkiisa, nin aan aqaan wey.
Abti, may, yibir ku waxa weeye waa beel. Marka beesha magaceedaa la yidhaha, dadkaa magacii xumeeyey.
Hadda ninkii xun baa xun, ninkii xun baa xun. Intee qabiilo laandheeraa sheeganaysa, intee qabiilo laandheeraa sheeganaysa oo aan nasab ahayn oo sinji xun oo dadka si xun ula dhaqma, intee baa jirta?
Ninkii xun Hadda
Inuu ognahay xaqiiqada ognahay.
Maxkamadda fadhiya hadduu gabadhnimo sheeganayo oo ninkaa miskiinka ah oo ma garanaysaa cadaaladda iyo daacadda masaakiinta.
Waa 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 Bashiir Goobaley, waana ninkii islaamaha googoradahooda, waa ninkii islaamaha googoradahooda ka furan jiray 5,000 oo shilin oo cashuurta ah. Bashiir Goobaley saldhigga biyo kululu fadhiyi jiray. Waa tuug, Ilaahay islaantoonna ma yaqaan, weligana sujuudda dhulka ma dhigin. Tuugaasoo lacag la siiyey maxaad ka malaynaysaa? Afar wiiloo ilaalinaysa helay Bashiir Goobaley.
Deeqo, abti, Allahu aclam, war uma hayo ninkaa, aqoon saasan uma lihi, garan mayo, laakiin waxay ahaataba.
Aan Afkiisuu ka sheegay ninka warqadda iyo wax walba waa Bashiir Goobaley. Ninka guriga ku qoray waa Bashiir Goobaley. Sheekh Makaawi afkiisuu ka sheegay, annagu manaa soo qabsanay, Sheekh Makaawi baa afkiisa ka sheegay.
Sax.
Waxaan ugu baaqayaa ummadda islaamka ah oo 420, 426da halkaan maraysa kuugu jirta inay caawimaan sidii ninkaas adduunka meel uu ku nabadgalo looga geyn lahaa ama uu wuxuu isku difaaco loo tari lahaa.
Alaka gabadh
Sababtoo tahay ninkaan xitaa inuu isdifaaco diyaar u yahay, dalkiisa isku difaaco oo maxkamadan iska difaaco buu xitaa diyaar u yahay Sheekh Makaawi. Maanta Sheekh Makaawi ma rabo hadal, wuxuu rabaa Sheekh Makaawi in la caawimo, caawimaad buu rabaa. Ilmihiisa $1 maanta ma tari karo uu ku siiyo bahalkii dhakhtar ku geysto, ma awoodo Sheekh Makaawi haddaa dhegaysateen warkiisa.
Aan kala hadla, waxa weeye waxa ugu wanaagsan, caawinaadda ugu wanaagsan waa caawinaaddu Ilaahay hayo.
Si fiican.
Duco carabka biniaadamkana Waxa weeye carabka biniaadamkana caawimaad ka fiican ma jirto.
Waa kula socda.
Ma fahan?
Si fiican.
Ninkaas Laan inta ceebta iyo xumaha iyo dulmiga diidan oo ka dhiidhiyeysa abaa badan waxay ku dhisan tahay oo amniga ay ku haysato waxa weeye dee isqabasho weeye, xaqiiqda la rabo.
Waa garta.
Meel walbana wax xun baa marka insha Allah waxaan rajeynayaa wax ceebta ka dhiidhiya sidii horeba looga heli jiray in la helo.
Si fiican.
Waxa weeye dee anigu xaggaan anigu waan ka yimi, adiguna waad ka timi, Isxaaq uu ka yimi. Waxaanu halkaa usoo fadhiisanay oo arrinkaa uga dhiidhiyi weyna de waa dulmi iyo ceeb iyo xumaantay aanu dadkeenii la rabin. Waxaanu ognahay haddii dulmiga lala aamuso inay berri waxna ka go-an tahay. Marka insha Allah U ducaynaynaa barnaamijka markaan soo gabagabeynayna, u ducaynaynaa gabar ay Xamdi dhahaan baa waxay leedahay oo ku jirta walaashilaadii anaa gabooye ahay soo qabo.
Si fiican.
Marka gabadhaas soo qabanaya abti, anaku soo wacay insha Allah.
Annagu Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa, insha Allahu biidnillahi tacaala, Sheekh Makaawi inuu cadaaladda Ilaahay helo baan Ilaahay uga rajaynaya, Ilaahay inuu u hiiliyo gacan ku dhiigle aabihiisa 20 sano xaqiisa maqnaa.
Aamin.
Markaasaa maanta waxaa la leeyahay goortii xildhibaan la helay reerka cagtanba marinaynaa. Dowladdaas Farmaajona waxaan ugu baaqaynaa, madaxweynuhu Puntland boos ugu sii socdaay, inuu cadaaladda Ilaahay indhaa u saaro Farmaajo. Farmaajo indhihiisa Ilahay inuu cadaaladda tuso, indhihiisa Ilahay inuu cadaaladda tuso. Anugu maaqan indhaha Farmaajo cirkay ujeedaan baan u malaynayaa. Wabillahi towfiiq.
Madaxweyne Dhegeyso Deeqow, mucaarad iyo maxaafid meesha uma joogno, xaalad kale ka hadlayna, halkaan la geli kowdhi.
Maya, Ilaahay xaq Ilaahay indhihiisa Ilaahay cadaaladda ha tuso Farmaajo.
Madaxweyne
Annagu wax kale ma oran, cadaaladda indhihiisu inay aragtaan baa fiican.
Soomaali oo dhan Ilaahay xaqa ha tuso, Soomaali oo dhan.
Maya, waa fi alxamdulilah, waa war wanaagsan, waa war wanaagsan.
Soomaali oo dhan Ilaahay xaqa ha tuso. Soo wacay insha Allah.
Salaamullah.
Insha Allah. Waa salaamaya guddi Isxaaq brodhotarkaygana waa salaamaya.
Salaamullah.
Kugu soo wacna, hadhow soo wacna.
Haye, haye.
Xamdi meeda? Xamdi ma joogta walaashay? Gabadhi Xamdi ahayd meeda? Ah, okay, haatan Xamdi. Xamdi waan soo wacnay, rabbi inaad joogto.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku salaam walaalkay, adigii inta meesha ku jirta waa idin salaamaya marka hore.
Kaa qaado walaashay qaali iyo warsaati.
Dhammaantiin baad baa idin salaamaya. Marka koowaad waan ka xumahay wiilkaas Mushamakaawi waa la xidhay. Waa nin Soomaaliyeed, nin qabiil muu ahayn. Beeshayduu ka soo beelaha Gabooyuu ka soo jeedaa.
Ah.
Siiba beesha Gaboyid buu ka soo jeedaa.
Ah.
Dadka waxaa iskaga khaldan iyagu inay cay tahay qaar moodayaan. Sidii haddeer gabadh meesha ka hadlaysoo tiri, maxaa la dhahaayey, markuu yiri caawa yibir baan ahay, waan ka naxay. Waxaan leeyahay ka nax, yibir waa qabiil, waa qabiil Soomaaliyeed.
Hadalkaas wuu dhaaf ku qaban lahaa.
Marka aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba dadka taageerahayga ah, waad ku mahadsantihiin sad walaalka ii tusteen aad tahay alxamdu soo qabo, isaguna ii arkay soo qabtay. Waxaan ahay gabadh gabooye ah, waxaan ahay gabadha gabooyaha xaqooda u raadisa meel kastaba, ururka GWL baan ka tirsanahay.
Sax.
Wax xaqdaran leeyahay reer Puntland laba nin oo imaadeer ah oo anaas ah ayaa isdishay amba yibir ah siday dadku u yaqaanaan. Dilkana wuxuu ahaa dil 20 sano ka hor loo geystay sheekha aabihii.
Sax.
Maadaama iminka ninkii wax dilay walaalkii uu noqday nin magaranaysaye xildhibaan ah, dee magteedina siiyaa layiri.
Sax.
Maadaama magtii ay dhiirina siiyana caybaa meeshii timid. Ilmihii toddoba jirka ahaabaa markaa wuxuu uu sameeyey, ilmihii toddoba jirka ahaa iminka 27 sano, 20 sano ka hor ahaa ayaa wuxuu sameeyey dilkii ku fuliyey ninkii wax dilay ina yaru adeer u yahay.
Sax. Sax.
Maadaama oo ninkii wax dilay uu sheekhii u ballan qaaday inuu soo qabto uu keeno, ballan iyo axdi ku galay, maaha ina sheekha iyo magaranaysa shanta kaloo la dhashay ina la dhaho waa la dilaya. Waa xasuuq gabooye, taa xasuuq gabooyeen u arkaa.
Sax.
Shacabka reer Puntland amba shacabka Soomaaliyeed oo dhan way ka xun yihiin meel kasta ay joogaan sheekha ina waxa lagula kaco. Annagana waan ka xunnahay, waan cambaaraynaynaa dowladda. Qof aan waxba dilin, waxna galabsan, aan weliba la soo xidhin, aan maxkamadda hortiisa inta la keenin, aan loo yar qabsan ayaa la leeyahay waa la xukuma. Maxaa lagu xukumay? Maxaa lagu dilaya?
Ka waran walaasha qalad aad iyo
Soomaaliya baa ka dhamaa dadkii wax dilay, dadkii walaal wax dilay iyo dadkii wax kufsaday iyo dadkii magaranaysa dhibaatada geystaba lama qabanayo, oo waa sheeke qabiil baana lagu qabanay. Laakiin kan gabooyaha ah amba kan laga tirada badan yahay isayagu ay dhaheen amba kan masaakiinka ah waxa loo qabanayo haddana la leeyahay hal nin baa shan nin loo dilaya. Waa sheeko siyaasadaysan, waa sheeko magaranaysa ka da'weyn madaxayga qaadan weyday caawa. Waxaa hurda la'aanta lagu riday xilligaa shacabka Soomaaliyeed u soo jeedaan ay leefka ugu wadi jiraan.
Sax.
Waa waxaan u qaadan weynaa waxaas, ma fahantid?
Sax.
Marka waxaa loo baahan yahay inaa maxaa lahayday laga dhiidhiyaa loo baahan yahay.
Sax.
Gabadh meesha ku jirta October Ismaaciil u qoran tahay waa gabadh gabooye ah, waa gabadh madhibaan ah, waa gabadh reer Galkacyood ah. Waxay soo qoraysaa gabooyaha waqooyi baa ma garanaysaa beenta wada, annaga waxba ma wadno. Shiiqii baa soo galay, shiiqii baa maanta dadkoo dhan leefkiisa way daawanayeen. Wuxuu yidhi meelihii wax laygu soo xawili lahaa xitaa waa layga gooyey buu yidhi. Saad u aragtay, saad u dhageysateenba. Ma garanaysaa guriga uu ku qalin cas baa laga saaray, hooyadii iyo reerkooda waa la raadsanaya, way soo yaaceen.
Marka dhibku waad aragtaan, sheekhiiba afkiisa iniiga soo sheegay. Waxaan anaga buunbuuninayna maaha. Waxaa la doonayaa, wuxuu yidhi Sheekh Makaa, wuxuu yidhi anuu nin Yibiraan ahay, nin Gabooyan oo nin Yibiran ka ahay buu yidhi, laakiin buu yidhi waxaa qabiil ii ah oo walaal ii ah oo ehel ii ah waxa weeyaan buu yidhi waa reer Facebook. Reer Facebook waxaa loo baahan yahay inaan Sheekh Makaawi dhinac istaagno oo ma garanaysaa walaalkeen u hiilino. Shalay Dabacasar marka la xidhay weynagii qaylinanay, waa inaan sidii oo kale kana aan ugu qaylinaa. Waa nin wuxuu ahaa samafala ah, nin wuxuu ahaa maanta runta marka la sheego weliba reer Puntland, shacabka reer Puntland iyo dadka magaranaysaa maatada ahoo jilicsan u gargaara. Nin wuxuu ahaa wadaad ah, nin aan qabiil ku dhaqmayn buu ahaa. Waayo dadka badankooda sida inantuu sheegayso o dhan muu aqoon qabiilkuu ka soo jeedo Soomaali ka yahay, laakiin caawa ayaa la ogaaday. Waxaa la miskiin baa looga la cuskada leh. Wuxuu noqday Shamse Makaawi maanta qabiilkiisi oo loo ogaaday inuu Gabooye yahay. Saa daraadeed ayaa maxaa la rabaa inaa siyaasad lagu dilo. Lama ogolo nin Gabooyo horumar gaadha, lama ogolo nin Gabooyaha beelaha Gabooye ka soo jeedo ma garanaysaa oo sharaf yeesha. Run markaa inii sheego, meesha siyaasad baa ku jirta. Soomaali waxaan uga baahannahay maanta waa garab. Garab baan uga baahannahay, walaalkeen garab buu inooga baahan yahay. Aan wada istaagno, aan wada qaab, aan maxay tahay, aan u hilino. Inta waxaa xun soo qoraysana Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Inta waxa fiican soo qoraysana waad ku mahadsantihiin. October Ismaaciil, adigana waxaan ku leeyahay haddii aad naf Puntland ku haysatid, shalay baa gabadh lagaa kufsada, shan nin kaa kufsadeen. Maanta gabadhi Leykasa markii la kufsanayay waad ogeyd inuu Facebooka gariiray, maxkamadii iyo wadaadadii ay ka hadleen, cid ka hadashay male. Gabadhii ma dhibaano la kufsaday. Waxaa la yiri waan ka dhaaranaynaa, dhaartii baan qaadanay, waan ku qanacna. Waxaa og tahay sagaal nin baa lagaa dilay, afar lagu dilay maxaa la dhahaa 16kii Gaalkacyo, afar kaloo lagu dilay haddana Gaalkacyo, Boosaaso laba lagu dilay. Naxaqaaga iyo dadkaaga u raadi intaad maxaa la dhahaay aad dadka ka soo hor imanaysid baan iyadana fariinta u faraya. Meeshay ku jirtaa waa gabadha October walaashay Kale ganaaxa way qaadanaysaa, waa ana ila dhalatay, waa ina adeertay, inaga daa qaryada u daba dhaqaysid baan leeyahay.
Ashay. Wax yar ii kaadi.
Waad mahadsantahay walaalkay. Codkaaga ma maqlayo, codkaaga wuu iga gaaban yahay.
Walaa ma maqashaa?
Walaalahay haddaad ii sheegi kartaa insha Allah intaasan kaga baxi doonaa.
Waxaan kuu sheegayaa horta de waad iboobsiisay oo inaad ka baxdaan waxa loo arkaa shuway wixii inaad igaga dhaqaaqaysa loo arkaa gabadha. Marka intaad gantaal la rido haddaad difaac waan galayaa tirahdo waa ma habboona. Walaasha horta Gabooye min fawqa ra'si. Anigu yaas adigu waxaa laga yaabaa barnaamijyada aad Gabooye u duubaysay inayna sanad ka badnayn, laakiin anigu 5 years ka hor baan Gabooye u hadlayay. Saas tahay Gabooye maahay, soo ma ogid?
La socda.
Sharaf yihiin, waa dad Soomaaliyeed, cisi iyo karaamay leeyihiin. Dembi iyo dunuub laga galay baan waxaan aaminsanahay Soomaaliya maanta heerka u joogta.
Sax.
Faa'iidada ay Gabooye Soomaali tareen qabiil tare ma jiro.
Sax.
Shalay bay ahayd markaan Xabashida la dagaalamayay ama Amxaarta. Shalay bay ahayd markii Kofi lala dagaalamayay. Nimankii warankii lagu dagaalamayay sameeyey Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq toonna ma ahayn. Wiilal Gabooye.
Waa ragga Way haayaan, sax.
Aan kuu dhameeyo. Macnaha Gabooye intooda samaha iyo wanaagga iyo qadiyadda iyo fikirka wanaagsan baa badan. Yarka iminka hadeertaa la xidhay waan maqlay, waan ka dhiidhiyey, waan soo hadlay, soo ma? The reasonkaan uga soo hadlay waxa weeye inuu yahay nin wanaagsan, samawada ah, khayr wada ah, danta iyo danaha Soomaaliyeed ku fikera, hankiisa iyo fikirkiisa uu ka weyn yahay magaranaysa afcaasha xun ee Soomaalida.
Sheeka qabiilka uu ka weyn yahay.
Waxa galo in dulmigaas uu Soomaaliya oo dhan aafo gaadhaysa uu yahay, not keliya Puntland. Arrinka gabadha Gabooyeed iminka ii sheegaysay furita kufsiga iyo waxyaabaha noocaasa ma maqal, waa la dhimanaya moogta.
Muddo bila hadashayna male.
Gabadha Gabadha dhegeyso, gabadha kale aad ka sheekeynayso, ninkii hawsheeda Facebooka galay ee ugu horreeyay anigu ahaa, cidi gama horreeyay.
Gabooye maahayn laakiin.
Laakiin Gabooye maahayn, waa tusaale aad ku soo qaadatay. The reasonkuna wuxuu ahaa wax layla soo socodsiiyaan ogaa oo afkaarteeda aan maqlay baa. Iyadana haddii aan sidaan caawa nina dhegeyso, sida nina kan caawa aan shiikha ah aan ugu doodayo ayaan ugu doodi lahaa. Sababta waxaan aaminsanahay in amniga iyo nolosha iyo nabadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Soomaaliya years bay burbur ku jirtaa, 28 years baan waxa weeye qax iyo qaxooti ku jirnaa, 28 years baan waxa weeye dadka ugu liidanaa. The reasonku waxa weeye waa dulmiga dadka masaakiinta laga gelayo oo walaalahaya oo islaamka oo isku sinjiga iyo isku dunta iyo isku dhaqanka aanu. Gabooyaha maxaa la haboon marka? Bini aadamku ma sinna. In dadka oo dhan layska takooro oo layska sooco maaha. Anu waxaan arkay dad Gabooyaha oo cuqdad isgelinaya. Anu waxaan arkay dad Gabooyaha magaca Gabooye ka cararaya. I'm proud of you wallahi inaad magaca ku faraxsantaho ku faanayso walaashay. Waa ku faraxsanahay. Gabooyuhuna waa dad sharaf mudan weeye.
Halkaasay ii saaran yihiin. Respect baanu hayaa.
Maasha Allah, maasha Allah,
Ilaahay ha karaameeyo. Dulmiga iyo ceebta iyo colaadana way ka baxayeen goor ay ahaataba, waayihii wacnaa way soo socdaan. Laakiin waxaa rabaa in nafsadda kalsoonida nolosha iyo kaartaa lagu meel maraa. May fahantay? Waa dad Soomaaliyeed, waa dun Soomaaliyeed leh, shinji Soomaaliyeed ah. Dadku ma wada xuma. Anigadeeda ixtiraam baan u hayaa oo Ilaahay igu ogyahay kule baa ku jira shaqs malaayiin Soomaaliya oo ceebtooda iyo ictibaartooda diidaysaa ku jirta. In dadkaa la aamino, inaan dadka idinka eedeysta koorin, in ma garanaysa dadka qabiilka ma garanaysa ka dhashay oo magacoodii ka faanayo qabiilo kala sheeganaya aysan sidaas samayn baa loo baahan yahay.
Waatan ka hadlayna hadda. Atoobar baa ka mid ah wataa gabooyaha kala sarsaaraysa. Atoobar oo kale waa intaas qarisa America ku nooshahay, 40 sane America joogtaa, waa dumarka saqariya aniga caawa kuu sheegaya. Ma
Hadhow ku wada hadla.
Baalahan ka rifayaba, ma fahanti?
Ma kaga
Marka waxaan leeyahay isqari u soo baxa. Soomaalina waxay dulmiga uga bixi laadahay, ay u degi laadahay, oo Soomaaliya Itoobiyana Ilaahay Oromada ugu diray, Somalilandna ictiraaf u heli laadahay, Soomaaliyana qaraxa uga dhammaan laadahay, waa dadka walaaladooda ah intay dulmiga ka geliso, ka awow ka awow, ka isir ka isir, ma garanaysaa? Ayaan soo samraynay, aan aamusnayn. Maanta haddaan qaylino Soomaaliya oo aanay nacayno, annaga Soomaali baan nahay, Soomaali gabooyaan nahay. Dad baa waxay leeyihiin gabooyu Soomaali maaha. Soomaali baan nahay ka ugu dhalan, waxna ma dilno, waxna ma kufsano, waxna ma dhacno, dad xoogooda xalaal ah oo magaranaysa ku shaqaystaad ku caydeen ku yasteen baan nahay. Ma fahmaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay, aniga waxaan ka hadalnaa beryahan dambe sidii bulshada isku dhexgeli lahayd. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, marka gabooyuhu way ku jiraan bulshada Soomaaliyeed, sin isku dhexgeli lahayd, inaan iyo abtiga ku noqon lahayn, sidii ma garanaysaa waxay awoyaashin hore inooga tageen, cudur xun bay inooga tageen, inaan cudurkaa xun ka soo tallaabsano, ka soo bogsanaan rabnaa, oo aan bulshadayda oo aan dadkayga oo aan siyaasadda ka qayb galno, oo maanta qof muslim aan nahay, qof Soomaaliya nahay, qof ma garanaysaa.
Be positive. Nice, waad awoodaa, waadna gaaraysaa. Be positive.
Way wixii waxa inaan anagu marka hore isku kalsoonaano, inaan anagu ku faano nahay, inaan anagu magaranaysa isu soo saarno.
Qalbigaaga.
Hal walba jiliska isdhigtaa lagu qalaa. Annaga marka hore aan isku kalsoonaano, kabacdi markaas waxaa tahay ayaad maxaa yeelay ayaad noqonaysaa. Soomaali wuxuu kugu yaqaanaa inaad midgaan Soomaali oo dhan. Ani marka keliya Soomaali oo dhan kaga yaaba waxaa weeye hadduu bari joogo iyo hadduu galbeed joogo iyo hadduu af shanta Soomaalida meel kastay joogaanba hal miday ku arkaan. Iyagu ha isku haadaan, iyagu ha isdilaan. Isaaq ma arki karayo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, reer Puntland ma arki karayo Muqdisho. Iyagii waa is haysta soo maa, laakiin waxa kaliya heshiiska ku yihiin ay midhka ku yihiin waa dulmigaaga. Dulmigaagay mid ku yihiin oo heshiis ku yihiin. Say Soomaali mid bay ku aragtay, adigana inaad mid u aragtid weeyaan. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye say Soomaali
Hal mid oo kale hal mid oo kale oo aaminsanayna gabay u baahan
Sax.
yahay. Waa dad daacada oo Soomaali meel walba ku nool. Waxay u baahan yihiin degaan. Degaanku waa wax la isku ixtiraamo, soo ma?
Leenahay degaan waan leenahay walaalo. Dadku waxay dhahaan beelaha gabooyo degaan ma leh.
Gaar ah yihiin oo ay xaaladooda iyo noloshooda waan leeyihiin.
Waan leenahay sagaal
Fiir hadda xaqiiqda la rabaa.
tuulaan leenahay.
Waa dad daacada, waa dad Soomaali meel walba ka dhex dega. Of course kala jahaynta iyo kala fogaanshahaasu inay kala maqnaadaan oo dhibaatadooda ku soo badatay keenaysa. Waa dad
Awowayaashay baana kala tuuray oo ma garanaysaa qolaba meel la geeyey. Ogaadeyniya waan la degnaa, Soomaali Itoobiya waan la degnaa, Soomaali Kenya waan la degnaa, ma garanaysaa koonfur waan degnaa, Soomaali waan degnaa, Jabuuti waan degnaa, meel kasta Soomaali degtaba waan degnaa. Maadaama meel kasta Soomaali degtaba aan degno, qabiil naga badan maba jira.
waa dadka Soomaali ugu fiican. Every single city meel walba waa degaan.
Ma fahmaysa?
Waa dadkii mudnaa in lagu ixtiraamo Soomaalinimadooda iyo macnaha hadda taa waxa lagu leeyahay halkaa beel baa isku xidhay, halkaa beel baa degan, halkaa reer. Okay, maxaa lagu ixtiraami waayey Gabooy? Waa qabiil keliya oo Soomaaliyeed meel walba degan.
Ana waxna dilin, waxna kufsan, waxna dhicin, wax gacantooda xariir tahay oo gacantooda xoogooda maalanaya. Nin kasta oo gabo Liido aad la dhaho wax ma baratid, waxba ma taqaantid, culimo ma lihid. Waan leenahay culumaan leenahay. Sheekh Makaawi waa nagu jira, oo sheekh waxaa nagu jira, maxaa la dhahaa, Sultaan Kamaal baa nagu jira, oo maxaa la dhahaa, shaqyadeedu way badan yihiin, siyaasiyiinteedu way badan yihiin, dadka wax bartay way badan yihiin, qurbaha waan wada joognaa. Laakiin Soomaaliya waxa ay tahay iniga tafaraaruqa nagu riday, qabyaaladaad inigu aad iskula dhaqan nagu soo tallaasheen, annagana qabyaaladii soo gaadhay. Waxaan kaloon u sheegayaa dadka qurbaha jooga magacii gabooyaha wax ku qaata, Afrika markan joogana igu caayaya, igu liidaya, waa iskaga daba yimid magacii gabooyaha, waa la iskaga daba yimid, shooshaladii baa la tegayaa. Ma garanaysa haddaad baasaboor ku haysatay iyo haddaad wax ku cunaysayba, dib baa meesha keliyaan ku aarsanayna. Haddaan beelaha gabooyanahay, run baan idiin sheegayna, waa qurbaha. Waayo wadankii aan u dhalanay aan anagu anagaba noogu timaadeenba maanta ninkaa lahay maanta ninkaa
Laakiin waa aaminsan tahay marka haddii xumaan aad ku fidisaan oo waa ku aarsanayna aad tiraahdaan oo macnaha adiga xumaantii ku gashay aad ficil xun iyo afkaar xun ku aaminto, inaan wixii dhammaanayn, ma aaminsantahay?
Iyadoo qabyaalad lagu
Abo, waxay wixii waxay ku dhammaanaysaa Soomaali
You know, maaragtay sabura kale bay Soomaalidu tirahdaa. I'm telling you one thing, walaasha.
waa ka awow ka awow ka ka awow ka awow baan samrinay, ma garanaysaa?
I can't
Ka xawiya aadan baan samrinay, sabirkayga wuu dhammaa taasoo sana waa Soomaali
war haddii talaartaada ula qaybsato adiga ku jirin. Aniga hadda kuma nabci, walaashay baa tahay, ixtiraam baa idinku hayaa, gabar gayaankayga baan ku aaminsanay, isku dhaqan iyo isku diin iyo isku midab intaasayna ka aaminsan bayna ka badan. Alright, ka war haddii aad leedahay Yaasiin afkaarta ila dadka afkaarta xun aad ka aaminsan tahay baan mid ka mida noqonaya aniguna.
Dhammaantoodba si kasta uu ii dhaho wiil beelaha kale Soomaaliyeed ka dhashay, waan ku jeclahay, la-aanta ma noolaan karayo, beelaha Gabooyo FIFA dad wanaagsan baa tihiin, haddana anigu cuqdadaad igelisa igu jira. Waayo anigu waxaad igelisay boon baa tahay, midgaan baa tahay, wax ma baratid, Soomaalaad ka hooseysaa, wixiiba aniga igu jira. Adiga afkii midgaan baa kaa bartay, anigana dhegtii waxaa iga magacii midgaan baa dhegtii iga bartay, ma fahmaysaa? Marka waxa weeye wixii in badan kama soo kabanayo, waa inaan wixii markaa kasoo qabtaa. Soomaali waxaan ka karanahay kumaam sano, waxaan ka kari lahanay Soomaalina aqoonsada. War adduun baad aqoonsi ka raadisaan, adduun baad ictiraaf ka raadisaan, waxaan bani aqoonsada ma garanaysaa?
Ilaah baa walaashay listen.
Naga daaya, maxaa la dhahaa, cagta hoosteeda aad nagu haysaan oo naga daaya, ma garanaysaa, dhibaatada aad nagu haysaan oo kufsiga naga daaya. War awal horena lama kufsan jirin, raggayga lama diri jirin. Hadda waxaa la keenay Puntland, maalmahan dambe Puntland waxay keentay inay raggii layso. Somaliland waxay keentay inay iminka xusbi xusbi ay shan wiil nooga xidhan yihiin. Puntland hadda maamo weyn oo shaqaynaysa ayaa qaybta Puntland bay deganeed, qaybta Galmudug buu inankeeda askari ka soo qora, waa la xidhay, wuxuu ku xidhan yahay siduu inankaaga qaybta oo askari uga noqda, way xidhan tahay maamo.
Fiiri, Soomaali oo dhan baa ibtilo iyo ceeb isu geysataa. Kowdhe, Soomaali oo dhan baa isxumaysa, dulmiga iyo colaaddu meel walbay Soomaaliya ka jirtaa. Halka iina soo qabanayso arkaya, bal waxa kaloo samaha iyo wanaagga Puntland oo gabayuhu ay ku haystaan ma soo qaban.
Niyo hal mar wallahi ma ana maya, waxaan sheegaya anu fikrad moogta.
Uda Isxaaq gabadha bo laba wada geli mayno. Udaa gabadha. Ha.
Ma shanta sano imika lagu jiro walaalo, ma shanta sano dambe lagu jiro, anigu weyna ma maqla, aniga hadalkii ma yidhi dhegeysta, kabacdi jaaniskiina waan siinaya. Shanta sano waa shantan sano dambe ayaa waxa Puntland kufsi iyo dil iyo dhacba kasoo baxay beelaha Gabooye weliba ku dhex jira. Laakiin wixii 10 sano ka horeeyey waxay ahaayeen meesha keliya beelaha Gabooye ay sharafta ku leeyihiin, ayna kabna ku tirin, ay tina ka jarin, ay bakhaare leeyihiin, ay caan ku yihiin, oo ay kasoo jeedo Maryam Musal, faamilkeedu kasoo jeedo Gaalkacyo waa laga yaqaanaa. Reer Bootaan baa la dhahaa, Gabooyaba looma isticmaalo, reer Bootaan baa loo isticmaalaa. Waxay ahayd meesha keliya ninka Gabooye haddii wax dilo uu ku aarsan karayo. Waxay ahayd ninka Gabooye meesha keliya uu xil fiican ka helayahay. Laakiin reer Puntland shantan sanoo dambe waxay nagula dhaqmayaan waa sheeko kalo siyaasadeed.
Marka waxa weeye adduunka waxa ugu daran qofka Isxaaq kelmadda araan hayd.
Kelmad keliyaan oranaya, walaashan ka dhaadhicinaya.
Ha.
Waxay tirahdaa beelaha Soomaaliyeed ma jirto beel beel jecel oo Soomaaliya ku jirta. Ma nin Daarooda wuxuu jecel yahay nin Isaaqa?
Kulli maaha qaarkood.
Ma nin Hawiye? Ma kulli ma ahan, laakiin Soomaalidu say u badan yihiin.
Sax.
Anaa
Soomaalidu say u badan yihiin, ma jiro laba qabiil oo dadka iskugu jecel. Hawiye Daarood baa isneceb, Isaaq iyo Daarood baa isneceb,
waa sax.
Daarood baa, ma garatay? Soomaalida dad isku deegaana oo isjecel oo isku meel ku wada dhashay way jiraan, laakiin ma ahan muhiimaddu iyo macquul ma ahan annaga keliyana la neceb yahay. Walaasha waxaa hadalkeeda u dareemaya inay aaminsan tahay in iyada keliya la neceb yahay. Soomaali oo dhan baa isneceb. Habar Majeerteen baa intaas maantadan Isaaq iyo waxa isdilaya, Isaaq iyo Daarood baa isdilaya, isxabadaynaya. Maxay isku dilayaan? Nacayb miyaysan ahayn? Ya.
Oo siyaasad.
Way jirtaa Soomaaliyada is cunaysa. Soomaali markaan Soomaali waan ku jiraa aniga, markaan Soomaali leeyahay naag Gabooyo, naag Soomaaliyeed oo Gabooyaan kasii ahay qabiilkayga, ma fahmaysaa?
Qabiil.
Horta qabiilkan Gabooyo, qabiilkan Gabooyo ma garanaysaa, Isaaq iyo Hawiyo kale magacan Gabooyuhu u yahay, ma fahmaysaa?
Marka soo dhexeeya
Laakiin Soomaali wayna wada lahay. Soomaali ayada adduunka iskugu neceb, ayada iscunta, ayada isreebta. Laakiin qabiilooyinka kale Soomaaliyeed, Gabooye haddaan aniga ahay, waxa keliya aniga ii aragto ay heshiishka ku yihiin, ay tunka walaala ka yihiin, waa cunsurnimadayda. Meel kasta aan joogo boombaa laygu leeyahay, meel kasta aan joogo Gabooyo Xamar boombaa laygaga leeyahay, ha Somaliland markaan joogo Midgaan baa laygaga leeyahay, bari markaan joogo Waaraanta laygaga leeyahay. Waxa keliya ay igu takooreen, ay igu dileen, ay igu cunayaan, ay igu yasayaan Soomaali maxa ay tahay? Waxa ay tahay qofka midigtiisa maalaya oo ka tulaya oo ma fahmaysaa? Marka walaal waxa weeye Soomaaliyada isdishay oo qabiil qabiil jecel ma jiro, laakiin waxay aniga ii aragtaa inaan ahay, ay cunsuriyeynayaan inaan boontaa iyo waxa ahay, laakiin ma ihi. Ninkii jannada laga waayaa midgaana laandheeraan ahay, ka ugu Soomaali ka ugu gobsan baan ahay, ma fahmaysaa?
Sax.
Soomaali baan ahay, maxaa la dhahay, boqortooyadii Soomaaliyeed oo dhan aniga ah.
Haddaan Puntland, ka Puntland joogo waa Puntlander oo gabooyaha ah, ka magaranaysa Somaliland joogo waa Somalilander, ka Muqdisho joogo waa sidoo kale. Meel kasta waan ku noolahay. Marka annagana waa inaan isku nimaadnaa, isku tashanaa, waa inaan jabhad samaysanaa, waa inaan qori qaadanaa, waa in ninkii wax dila waxna kufsadaa maxaa ahayday laandheera ah. Ma fahmaysaa? Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga. Wixii ka xumaadaha layga raali noqdo. Iniguna waad ku mahadsantihiin barnaamijkiina maadaamaad isoo jiideen.
Qaali, qaashe qaali.
Shiikha siyaan leeyahay.
Barnaamijka Ujeedka iyo nuxurka, ujeedka iyo nuxurka iyo naxwaha. Soomaali waxa isku dira waa qabiil, dulmiguna waa waxa dib inoo dhigay. Gabooyo anu waxaan aaminsanay inay dad walaalahay yihiin. Afar baa waxa weeye muhiim ah:
Meel deegaan,
diin, dal, midab, dhaqan. Xagee loo socdaa? Mideeda kaleeto, dadku waxay ku leeyihiin qofkaas waa gunnimadu ma aha qabiil. Gunnimadu waxa weeye, ma garanaysaa, qofku shakhsiyan siduu u yahay. Barbaarinta waal asturaad baa kaa muuqata. Fiir adiga qurux, macnaha qofka bini aadanka diin in lagu tilmaamo qurux ka sareysa ma jirto.
Maasha Allah.
Okay, ma lagu ag dhigi karaa gabadha qaawan ee maalaayacniga ee aan asturnayn ee qurunka iyo qabyaalada kuusoo fadhiisanaysa? Lama faniso may, waad ka qiimo sareysaa. Hadda saa ka tegin aad u baahan tahay waxa weeye, haddeerta aniga waxaa tiri Soomaali baa saas. War anigu qabiiladaas hadeerta nin Daarood haddaan bahay kasoo qaata kuma necbi. Si walba aad calool xumo iyo colaad dadkayga iyo awowayaasha uga tabanaysana, aniga walaashay baa tahay, ixtiraam baan ku hayaa. Soomaalinimadaana qaasi, Soomaalinimadaana kugu jeclahay, walaashay baa tahay.
Walaal, waad mahadsantahay. Dadku isku ray maha isku.
Laakiin
Waad mahadsantahay. Anigoo waad taagan tahay, waad ku mahadsan tahay. Waxa weeye quruxda lagu sheegaya, walaal, waa xijaabka, labana waa qalbiga. Qof isku kalsoonaado wuxuu yahay inuu ahaado. Soomaali waan ahay, muslimna waan ahay. Ma fahmaysaa? Sagaal baad ku dhalatay, sagaal baan ku dhashay. Laakiin haddii aad walaasha ahay, aan kula dub ahay, aan kula dal ahay, maxaa ii diiday inaan nin Soomaali ah ama qabiilada kale Soomaaliyeed kasoo jeeda inuu i guursado oo takooraya oo waa midgaan oo waa boon laygu leeyahay? Ajnabigii kale iyo magaran sagaaladii iyo jabakaankiina hab inantii marka la arooso magac loo siinaya waa nin gaalo soo muslima la leeyahay. Waa in hebel qabiilka aad u siinaysaan oo aad magaca u siinaysaan oo beelihii gabooyo inala dhasho oo jaarka haydeen oo shalay hooyada kaa umursay oo aad walaasha ku xalaalaysay oo la yaqaanay. Waay loo dhahaya? Maxaa dhahay? Nimagaya waa midgaana mageedaan Allah awayaasheena hore waa ceeb yula sheekaysanaya. Waay Soomaali runna la isku sheego weeyaan. Ma fahmaysaa? Marka sidee looga gudbayaa baa taala. Sideeba magaranaysa bulshadii Soomaaliya laga dhaadhiciyo weeyaan. Waa feres, waa wax feres oo maskaxdeena qaatay, waa inaan ka saarna. Ustaga waa layska dhaqaa, qabyaaladna way dhammaanin, cunsurnimadana anagana laga daayo. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya, ummad Soomaaliyeed meel kastay joogto, beelaha aad yasaysaan walaaladii ah gabooyo keliya maaha, dad badan baa la yasaa. Inaad inigu isku timaadaan oo anaga cafisna weydiisataan, annagana wayna cafinaynaa, oo la isguursado oo la isdhexgalo oo inan iyo abtigii la noqdo. Markaasi Soomaaliyana nabad noqonaysa, nin waliba meeshu joogana nabad ku helaya. Run markaan inii sheego.
Walaashay qaali, magacaaga igu soo celi.
Magacayga Xamdi Galgacal baa la yidhahaa. Waad mahadsantay. Ururka JWL baan ka tirsanay YouTubeyadii.
Si gaar
Marka caawa hadal badnidaydana hala yaabin. Waxaan ahay afhayeenka ummadda gabooye meel kasta ay joogaan. Mafahanti?
Wax kale ma kugu hadheen?
Wax anigu may, intaas igu filan bas, intaasaa igu filan maanta pagekaaga ka.
Anaa diyaar u ah inaad ku nafisto.
Waad mahadsantahay.
Wacayaa si aad iigu sii nafisto.
War hadda nafisiga sanad baan social media ku jira shal sanad baan saa u rifayaa Soomaali, sanad baan u rifayaa.
Laakiin
Waa in sanad.
Ana horeey waxa weeye, walaashay, Ilaahay ha ku dhowro. Wax wanaagsan baadna bulshada u haysaa. Be positive, qalbigaagana khayr u sheeg, walaashay qaali.
Way qalbigayga khayr ku sheegan yahay, alxamdulilah. Cidigama sarreyso, cidigama qurux badno. Waan ku faanaa, waxaan ahay midgaan baan weliba ku faanaa, waana ku qanacsanahay, waana ku kalsoonahay. Ma fahmaysaa? Midig maal weeyaan.
Yaa kaa qurux badan?
Marka waad mahadsan tahay.
Inaad gabar
Nina waxba ima dheero, beelaha kala Soomaali ima
iga soo hor kolley nin wal waan qiyaasi lahaa in dun Soomaaliya qurux badan aad leedahay. Qabiil ma intifaac. Marka walaasha qaali, Allah ku karaameeyo. Wax wanaagsan.
Waad mahadsan.
Niyadda be positive, niyadda khayr u sheeg.
Maya, saldhigyada khayr way sheegan tahay. Yurub waa u joogaa, alxamdulilah. Faamil baan ahay, waan dhaqanahay, dadkaygan u hayeenka beelaha gabooyaan ahay, rag iyo dumarba aniga u dooda, dad badan baa ila shaqeeya. Shalay haddii aan hurudnay, maanta waan soo kacnay. Sharciyada inta qurbaha ku joogta Afrikana igu cunsuriyeeni maysid oo wadankayga ii diidi maysid, af Yurubna ku raaxaysan maysid. Wax ku Dacwad baa ku socota, dacwad dadkii dhegeysanaya.
Ma lagu qabaa?
Haddaa sharciga midgaan ku haysatid, walla inaadan adduunkani waa midgaan igu dhahaynin aakhira.
Su'aal baan ku weydiin, ma lagu qabaa? Ma lagu qabaa?
Naadeerkayba qabanin, midgaan ay qaba see waaye.
Okay, Ilaahay ku
Nin kaleba iima badhadhamaya de, waayo cunsurnimada iniga igu beeray, iima badhadhamaya nin kaleba.
Cunsurnimadii waabaad igu beerteen, suu igu dhadhamaya nin kale run baa fiican.
Noqotay billahi.
Bal hal gelin, hal gelin, hal gelin aadi midgaan noqo, bal hal gelin, nus gelin midgaan noqo, waa midgaan yow, midgaan yow, midgaan yow ku dhaho, oo 10 nin haddaad raacdada midgaan yow ku dhaho, aad soo qasbiyan kuwii kale haddii ku
Wallahi baan u kala
yaa.
Wallahi baan u kala jeclay, wallahi baan u kala jeclay.
Ma kala jeclid, ma kala jeclid, ma kala jeclid. Ilahay qof caqli iyo aqoon siiyo, ma garanaysaa, wanaagsan baa taho, dadku kuu siman yihiin baa tahay. Laakiin runta ina laysku dadkana bulshadeeda laga wacdigeliyo, oo adiga laftigaaga in badan baad ka soo hadlaysay, oo weliba aad sii xoojisid, oo sidii laisku dhexgeli loo sii xoojiyo ayaa loo baahan yahay. Annaga marka hadda waxaan ku doodaynaa na guursa.
Xiriiraya adigaan si gaar ah ku xiriiraya insha Allah. Horena haddaan ku sheegay.
Na guursada ku doodi mayna, waxaan ku doodaynaa xaqayagana siiya hanana.
Been maaha tihiin walaashay, Gabooye waa dad sharaf leh. Anigu waqtiga aan barnaamijyo wacyigelin bilaabayay, Gabooye ahay dadku ugu horreeya ka hadlay, ina mudan yihiin, waa dadkaygii. Waxaan aaminsanahay inaan u doodo inay faa'iido iyo intifaac Soomaali ugu jirto, inay jaahilnimo tahay.
Nimada laga gudbo waa taataan ka hadlayna annaga, ma wacdigelinteedu waa jaahilnimadan laga gudbo. Waxay awayaasheen nagu shubeen aan iska shubno.
Intiinaan waxay wixii karan iyo taa ma garanaysaa ay fikir ahaan idinku darsan karana idinku darsan waajib oo saaran oo qof walba wacyigelin waa wax qof walba caqli u saaxiiba saaran.
Wacyigelinta dagaal noqon iyo
Laakiin waxaan doonayaa marka aan dee afkaartaas oo kale aaminsanahay wanaagsan inaad soo dhaweyso, aad tirahdo Soomaali waa dadkay, anigaanba yeelaan waxa inaad tirahdo lama rabo.
Yaa weliba
Just
waan ku soo dhaweynaya, weliba pagekaygaan kugu soo dhaweynaya. Waxaan rabaa habeen inaan ku ballansado aan pagekayga aad maxaa la dhahay iiga soo gashid leefsa, aniga iisoo jiida caawa aan kuu soo jiido oo aan ku horeysto oo aad bulshadii ila wacdigelisid. Waayo waxaan waa wax laga gudbi karayo. Shalay adaa ii bixi inaan iska tirtiraan rabaa. Waxba ima dheerin, Soomaali baan kulahay, Islaam baan kulahay, igama qurux badnid, igama diin badnid. Waxaan rabaa
Mid waana waa ogolahay walaash, hal mid isku raacay.
Ninkii waxaa la sinaantaada diiday, adna sarreyntiisa diid. Ma
Been maha, laakiin hal mid baan waxaan doonayaa caawa inaad ugu seexato. Anuu qalbigayga waa faraxsan yahay gabar walaashay oo Soomaaliyeedan afkaar isweydaarsanayna. That is the point aan u adigana waxaan doonayaa hal mid inaad dareento oo aad u farxdo wiil walaalkaaga Soomaaliyeed, inaad fikirkiisa u farxdo. Bal horta saa ma faraxsantay?
Walaalo, waan faraxsanahay oo Soomaali oo dhan waa walaaladay baan u arkaa, laakiin inigaana u arkin, inigaa booni i arka oo qudhin i arka, laakiin anigu waxaan u faraxsanahay in Soomaali ah Ilaahay baa iga dhaliyey, Ilaahay baa dunteeda ka dhigay. Waan ku faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan ahayna waan ku faanay.
Mideeda kala dhegeyso, Ilaahay ha kuu barakeeyo faamilkaaga.
Waad mahadsan tahay walaalka, insha Allah dad badan baa guur hablaha Walaalayaal, ma rabno, waxaan rabnaa xaqa iyo xaquuqdeeda aan wadankayga hooyo ku leenahay.
Fikrad ay bulshada.
Annaga ajnabi ma nihin, Etoobiyaan ma nihin, dhagax kamaan soo bixin, Soomaali baan nahay, Soomaali dhaladan nahay, xaqayagaan rabnaa. Cawda baad ku fadhidaan, cawda dacal noo baneeya. Intaasoo sanaa daaminka wax ku cunaysana daankayga noo baneeya, inala soo fadhiisanay ila dhulku waan u dhalanay. Intaa umar anagu doonanaa, ma rabna guur.
Wixii xumaa oo dhacay iyo wixii calool xumo ah oo fikrad aaminsan tahay walaashay tir labada farood Ilaahay mas anigu sidaan u aaminsanahay Gabooye majority inay wanaagsan yihiin.
Waad mahadsantahay adiga iyo taageeraha inta meesha ku jirtaa. Dad badan oo friendskayga ah baan xaggan ka arka, aad baan inii salaamaya kal iyo laab. Iga raali noqdo haddii hadalka aan nagu badiyey, aadna waan
Haddaad xataa dee raalli waan ka nahay oo bes qalbigaaga oo keliya inaad caawa seexanaysa.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Qalbigayga anigu waa farxad, waa ku seexanaya markasta, laakiin murugadii waxa ay haysa Sheekh Makaawi, waayo goormaa la dilaya, goormaa la qabanaya, goormaa la xidhayaabaa aniga haysa, ma fahantay? Soomaali oo dhan.
Niyadda khayr u sheeg.
Waa waa Tan waa aad baad u mahadsantahay, insha Allah, shukran.
Murugada qabnaa. Allah yashrafka walaashay, aad baan kuu salaamay. Asalaamu calaykum. Waan kusoo qabanaya walaashay, waan kusoo qabanaya. Hadal iyo dhamaatii Soomaali waxaan u rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Barnaamijka intaasaan kusoo xiraya. Ilaahay waxaan ka baryayaa bulshada Soomaaliyeed inuu quluubtooda isu furo. Bulshada Soomaaliyeed Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu quluubtooda isu furo, dulmiga iyo dhibaatada iyo colaadaha iyo dayaca ducaynayna bow inuu Ilaahayna ka saaro. Waxaa inoo sii dheereynaya ducada waa lagu kala roon yahay. Sheekh Isxaaq yaa ku fadhiya, Sheekh Isxaaq, Allah sharaf.
Ducayn miyo keliya, yani hadalkaana wax yar kusii darsanayaa oo intii waana iyo wixii wacyigelin noqota. Isma caawa dhan telefoonka iga hayay ma aqaani, laakiin waxaan leeyahay walaalahay beesha Gabooye, horta mid baa jirta, Soomaalida dhan waxay kala degan yihiin, badankood u badan yihiin deegaanay kala degan yihiin. Qof deegaan ah markuu deegaanka ka guuro oo deegaan kala tago, qabiilkiisa waa la sheegayaa. Deegaankaaga ka tagtid, deegaan kala tagtid, mataqaanaa nin mataqaanaa reer Hargeysa ah markuu Hargeysa intuu ka tago uu tago Muqdisho, runtaa fiican walaa waxaa la dhahaa ninkii Isaaq ah baa la dhahaa. Nin reer Muqdisho ah markuu kasoo tago Muqdisho oo Hargeysa yimaado, qadaadweyntii baa la dhahaa.
Qadaadweyntii baa la dhahaa, waa reer Xamar baa la dhahaa, waa xaggaa la dhahaa. Nin reer Muqdisho hadduu Garowa tago, waa reer Xamar baa la dhahaa. Nin reer Garowa markuu halkaa tago ama nin reer Boosa, waa reer Bari baa la dhahaa. Qof walba oo reer kasta oo Soomaaliya markuu qofku deegaankiisa ka tago, deegaan kale tago, fartaa lagu fiiqaa, waa la tilmaamaa inuu reerkaa yahay, reerku yahay baa la tilmaamaa. Taasi been ma ahan. Beesha Gabooyo marka waxaan leeyahay hal erey ka leeyahay beesha Gabooye. Kolley anugu ma garanay meel de khaas oo la dhaho Gabooye waa degan. Gabooye waa dad wanaagsan. Soomaali Maxamed meel walba oo ay degaan bay la degaan. Marka qofku markuu deegaankii soo galo, uu deegaanka dadka jooga uusan majority-ga dadka uu la qabi lahayn, dee runtaa fiican waa la tilmaamay, waxaa leeyahay waa ninkii reer hebel ahaa. Lagugu tilmaamayo reerka meesha degan. Hadda fiiri, reer markay meel wala degan yihiin hal magac wadaagaan, dee halkaa magac keligaa malihid oo lagugu tilmaamayo. Laakiin markaa magac kale leedahay oo meeshii aad timaadid, dee waa lagu tilmaamaya, waxaa lagu leeyahay waa ninkii reer Xamarka, waa ninkii reer Bariga, ama waa ninkii reer Waqooyiga, ama waa ninkii reer hebelaha, ama waa faqashtii, ama waa qadaadweyntii, waxaasaa la tilmaamaa, ama waa jareerkii, ama waa eelayga, ama waa waxaasaa la tilmaamaa. Been ma ahan, waa wax runa oo cad, wax ma taqaannaa qarsoon ma ahan. Marka yaa la dhihin fartaana laku fiiqaa iyo waana la cuqdadeeyaa iyo horta way jirtaa khaladaad badan oo anugu waxaan arkay ka mid ah oo dee run u jira waxa weeye oo gabooyaha khaladaadka laga galaa in magacoodii ay iyagu lahaayeen aad laga dhigto in wax cay laga dhigto, taas waa wax khalada. Laakiin fikradda anigu aaminsanahay waxa weeye Soomaalida inta fiyow oo caqliga fiyow oo maanta jirta, anigu ka mid ahay, Yaasiin ka mid yahay, dhalinyarta dhanna ka mid tahay, dee way wada aaminsan yihiin qof bini aadan qof wax dheerayn meeshaan joogto. Xiiran baa la guursadaa, been ma sheegayo, caddaan baa la guursadaa, wax walbaa la guursadaa. Marka inkastoo ay sii dhammaanayso oo haddar waxaan tahay wax sii dhammaanaysa, qofna yuu cuqdad isku gelin in adigu aad ka duwan tahay dadkii. Adigu markaad iscuqdadaysid, adigu wax iska sii sheegtay, adigu isxumaysid, dee adiga baa ka soo baxaya. Shamsudiin Makaawi shiikheena qofka haysta oo ku dhegan oo dacwadda ku furaya oo dabagelaya oo maxkamadda u tegaya oo lacagta bixinaya, ma garat, laaluushka bixinaya, waa nin Gabooye ah, waa nin la beel ah weeye, ma garat. Marka ha istakoorin adigu, ha isnecbaan adigu, ha iska duwin dadka adigu. Haddaa adigu dadka iska duwdo, adigu isnacayb isku beertid, dee dadkii waa ka duwanaanaysaa, dadkii way iska kaa sheegayaan. Marka hadalkay waxaan ku soo koobayaa ereyga anigu fikradda ah waxaan aaminsanahay Soomaaliya. Markale Soomaaliya maxay tahay? Waddankan waddamada aan joogno, markaad gobol ka tirsan tahay, gobolka kala tagtay, dee waa ninkii reer gobolka kale ka yimaada lagugu tilmaamaya. That's right. Hebel gobolka kale uu ka yimaada lagu leeyahay. Göteborg anuu deganahay, markaa Stockholm tago, waddanka aan deganahay, waa kii Göteborg ka imaadayay, dadka way dhahayaan qofkii tilmaamaya de. Wax weyn ma ahan adoo ka soo tegay meel ka soo tegay meel kale yimaada in lagu dhaho waa ninkii gabooyaha ahaa. Dee wax weyn ma ahan, cay ma ahan, midabta koor ma ahan, farkufiiq ma ahan. Soomaali oo dhan baa isticmaasha, Soomaali oo dhan meel walba u taga. Mid reer Jijigaa lagu dhaho, waa ninkii reer Jijigaa lagu leeyahay, waa ninkii reer Xamarkaa baa lagu leeyahay, waa ninkii reer Waqooyigaa baa lagu leeyahay, waa ninkii reer Barigaa baa lagu leeyahay. Marka Soomaalida way ka siman tahay, bini aadamku waa ka siman yahay in qof markuu meel tago meel kale tago la tilmaamo, waana waa wax saxa oo qofkii lagu tilmaamsado, ma garatay? Marka hadalkan waan soo koobayaa intaa yardo waxaas iri ku sii hadal ku sii gabagabe. Waan idin salaamayaa dhammaantiin inta ku jirta. Ilaahay waxaa naga baryaa Ilaahay inuu dhibaatada naga saaro, isnacaybka naga saaro.
Shiikhan u dacay.
Shiikhana Ilaahay waxaan ka baryayaa wanaagga uu sameeyey iyo samafalka uu sameeyey. Waxaan u taagnaa oo arkay maalinka fiidiyooyadiisa kuwa igu qiirada badan waxaa ka mid ah maamo ari la joogto oo roob ku da'ay oo dadkeedii garan waayeen inay dalad ama wax baabuurta meesha marayso dhan garan waayeen, isagoo ku leexday. Wallahi way ka mid ahayd waxyaalaha aan ku xasuusto Sheikh Makaawi. Maanta haddii la dhaho waa la dilayaan, waxaa la sheego waa mar walba wax niyadaada ku soo dhacaysa. Ilaahay shiikha wanaagga uu sameeyey iyo samafalka uu sameeyey ha ku badbaadiyo cadowga iyo dadka xun oo waxa ma taqaannaa falkaa la maleegayana Ilaahay ha ka qabto. Waa shiikheenii, waa walaalkeen, waa jecelnahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa gacan cadaawe inuusan Ilaahay ku sababin, Ilaahayna inuusan bala u keenin, Ilaahayna badbaadiyo. Soomaali weynna Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaantood inuu quluubtooda isku soo furo. Horaan u sheegay qofkii qof dila muslin ah inta ciqaabood oo Ilaahay marinayo wax yaroo wax sahlan ma aha, wax yarna ma aha. Marka Ilaahay ha isku keen furo quluubteena. Ilaahay ma taqaannaa xumaanta hayna ka wada saaro, xiqdi iyo xasadka Ilaahay hanaga saaro, Ilaahay hanaga dhigo dad siman oo ma taqaannaa wanaagga garta oo xumaanta ka taga.
Amiin. Amiin.
Aad baan idin wada salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waxaan idin rajeynaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cibaado suban. Lama huraan waa cawska jilaan, amni baynu horan.
Next generation aan u fikirno. Ilaahay barkado qof allaale qofkiina halkaa ku jiro oo qurun iyo qadiyad xun iyo fikir iyo qabiilo ku jiro, Ilaahay qalbigiisa khayr ha ugu bedelo.
Aamiin.
Ilaahay dadkiisa ha jeclaysiiyo.
Aamiin.
Ilaahay dadkiisa ha jeclaysiiyo. Kan xanuunsan iyo tan laga xanuunsan yahay iyo kan laga xanuunsan yahay, Ilaahay waalidkiisa ha caafiyo, qofka xanuunsan ha caafiyo. Muraad haddaad leedahay, Ilaahay muraadkiina muraad khayr oo aayo iyo samo iyo wanaag leh ha ka dhigo. Dalkeenna Ilaahay ha noo nabdeeyo. Soomaali Ilaahay ha nabdeeyo. Wixii xumaantooda wada, mid sokeeye ha ahaado, mid shisheeye ha ahaado, Ilaahay ha ka qabto. Mid sokeeye iyo mid shisheeyeba wixii danaheena diidan Ilaahayna ka qabto.
Aamiin.
Sharaf iyo kalgacal iyo wanaag baan idin rajaynaya. Sheekhina waxa weeye Ilaahay arrinkiisa khayr ha ka dhigo, oo waxa weeye wixii il xun iyo xumaan la maago ha ka qabto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.